فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Doorashada dadban ayaanu ka faalloon doonaa. Doorashadan dadban saadaasheedu wixii laga soo maray maanta inaan ka sheekeeya ama caawa ma ahan, horey baan uga soo sheekaynay. Ilaahay awooddiisii darteed saadaasha sida aan u dhiibnay sidii bay ku socotaa. Laakiin intaanan u gelin, waxaan jeclaan lahaa inaan kaga faa'iidaysto dadka Soomaalida ah ee deggan bartamaha qaaradda Yurub in mawjadii afraad ee coronaviruska uu soo noqday, waddamada qaarna hadda lagu soo rogay baandow. Sidaa awgeed waddamadaasi gelitaankooda in aan iska ilaalino hadhow si aan ganaax fara badan naloo ganaaxin, sida Austria oo kale, oo hadda haddii aad geshid oo booliiska uu ku qabto 1400, ku dhowaad 1500 oo yuuro oo cash inaad ku dhibtid ay tahay la isku ganaaxayo. Sidoo kale dalka Switzerland oo konfederaalka isaguna ku yaalla bartamaha qaaradda Yurub, 28-ka bishan ayaa loo codayn doonaa sida madashu ay tahay in cirbadda la sharciyeeyay in kale, maadaama dad fara badan oo maalqabeenna ay kasoo horjeesteen. Dhibaatada coronavirus waa ay soo noqotay, shaqooyinku waa cidhiiri, nolosha waa cidhiiri, waana la imtixaaman yahay. Subxaanka aan u dhowaano. Waxaan rabaa marka doorashada Soomaaliya sida aan uga sheekayn jirnay baad moodaa haddaan nahay bahda warbaahinta SMC in ay wax ku socdaan. Maanta waxay taagan tahay sidii Faarax Shuuriye oo kale, indhaha kabad ma iska saarnaa, sidii Faarax Shuuriye oo kale gabyaagii Cayreed. Taariikhda aad garanaysaan, Gaalkacyo wixii dhacayay waagii boqortooyada Cusmaan Maxamuud. Marka sidii Faarax Shuuriye oo kale indhaha kabad ma iska saarnaa. Sideeda ahaanba doorashadan dadban maanta mucaaradka ay ka cabanayaan asalkeeda yaa keenay? Yaa waan u baahannahay wa ila doorashadan dadban yaa looga maaro waayey? War ka jooga yaa looga caal waayey? Annagu dhexdhexaadana waana taagnay. Doorashadan dadban waxaa looga maaro waayey mucaaradka, waxaana soo karkariyey mucaaradka ku soo karkariyey ra-iisul wasaareheenii hore Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, oo markii dambena isaga nafsadiisii lagu feeray oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne hore Soomaaliya uu ku feeray markii ay fashilantay ballantii uu qaaday Xasan Cali Khayre.
Dalkan iyadoo la isu diyaarinayo doorasho one man one vote ah, aniga shaksiyan laakiin aan ka soo horjeeday markaasi, haddii shaksigayga aan ka hadlo, aan lahaa dadka iyagoon la tirakoobin, seejooyinka meelaha la dhigi karo, amniga aan la sugin, ilaa iyo 5000 oo seejo Soomaaliya gooba lagu cadayn karo, de waxaa gulwadayn waayo anoo ku doodaya nafsadaydii, ayay qolyihii mucaaradkaa waxay yidhaahdeen doorasho one man one vote ma rabo, ma rabno. Cidda xisbiyada markaasi dhisatay ee qabiilaysanna waa isla mucaaradkay ahaayeen. Mise been baan ka sheegayaa? Ma reer Somaliland baa xisbiye ka dhistay ee ma arkaysa Isaaqa Muqdisho? Ma Majeerteen baa xisbiyo waaweyn ka dhistay? Kuwa dada u dhiibtay mooyaane caqliga lagu yaqaano. Raxaweyn miyaa xisbiyo badan samaysatay? Maya. Macnihii Hawiye addoommadii Cali Yuusuf ayaa macnihii xisbiyada u badnaa. Marka isku soo wada duub, Xasan Cali Khayre dadkan suu u galay. Waa koodaysaa ayaan dhahaa maanta, waa qoslaysaa ma dhahayo. Wuxuu ku yidhi, ugu sheekeeyey sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolyahaasi, wuxuu ku yidhi maamul goboleedyada aniga ayaa gacanta idinkaga haaya. Waa markii uu Dhuusamareeb intuu ka degay khamiiska uu qaatay uu ku durdurinayay 2 bilood oo ma arkaysa gacanta uu ku dhigay. Waa ka hor markii magaalada Baydhabo Mukhtaar Robow laga soo afduubay oo Xasan Cali Khayre ma arkaysa ciidamadii Saadaq John ilaan gacanta midii Khayray ahayn uu ka dejiyey, ummaddii digada laga dhigay. Waa markii Bakool uu tagaayey, waa markii Marka, waa markii Baraawe isagii Lafta Garan la kala eryaayey ee isu dhuumanayeen. Waa markii ma arkayse Garowe uu ka degaayey, Gaalkacyo dhuumaalaysi uu ku tegaayey. Waa markii Somaliland irir iri Samaale kaarkaasi meelaha mugdiga uu wax ugu akrinayey. Waa markii Axmed Madoobe uu lahaa macnihii 2 sano oo dheeriya anaa kuu baarbaarayo kugu daraya ee codadka. Marka ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre wuxuu ugu sheekeeyey anaa gacanta ku haya, aniga waxbaan idiin sheegaya, anaa gacanta ku haya wixii ma arkayse maamul goboleedyada ah. Waxaad yeelaydaan mucaaradow, systemkan oo dhan nabad iyo nolol ayaan daaqadda ka saaraynaa. Dowlad cusub oo aan shaqo ku lahayn systemkan raadkeeda ayaanba dhisanaynaa. Waa tii Deni uu kala hadlay, uu yidhi Deniyow adiga ra'iisul wasaare qaado, uu kala dilay. Xasan Sheikh adna madaxweynaa noqonaysaa. Mucaaradka Xasan Sheikh baa u weynaa, isagana madaxweynimuu hoos ka rabay uu ka watay. Waa tii Deni u sheegan doono oo Deni uu shirkii Dhuusamareeb uu ku fashilin doono. Khayre isaga oo garoonka Dhuusamareeb Qoorqoor ninka reer Xirsi ee reer Muuse ee Saleebaan ku aalaminsiinayo, waa tii Mursal uu 7da daqiiqa ciil buu u qabay, buruska dhow uu ku fashalmay Khayre, gacanta taaga tiriya tiriya dhow, waa tii la riday. Ma isku diidanna? Waayahay, Xasan Cali Khayre marka dhibaatada qabsatay baa waxay tahay markay ciidamadii lasoo guray, magaalada Muqdisho godod laga qoday oo ma arkaysa baashu ay isku dhabaqday, Hotel Jazeera ma arkaysa macnihii ciidamadii Jabuutiyaanka xataa la keenay oo beebayaashii AMISOM ku joogay Jabuuti, oo ma arkaysa macnihii Shabeellada Dhexe wixii ma arkaysa Corneyl Saney iyo Cabdulla Gaab iyo kuwaasoo dhan markii lasoo daabulay, ciidamadana waan ku dhex jiraa ilaan isagaa ma arkaysa macnihii ku dhex jiray oo Saadaq John baa saaxiibkiisa ahaa. Uu lahaa Xasan Cali Khayr, Xasan Sheekh Maxamuud, Farxaanow Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliho ahaayaa, Odawaayow adeer maandhow maandhow maandhow, ciidamaha inta laga keenayo waxaan soo waxaynaa ka joog. Maalintaas haddii Odawaa uu yeeli lahaa, maanta Ankaraa lagu soo dhaweynayaa, meel nin Soomaaliya weligiis aan tegin ayuu salaan ka qaadanayaa isagoo kaabeynaya. Ma arkeen Saadaq John maxaa ku dhacay kadib? Marka xilligaasi markii sheekadii hadday ay fashilantay oo shaqayn weyday, waa tii markii ugu dambeysay Xasan Cali Khayre loo yeeray marka goor habeena hotelka macnihii Jasiira. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo niyow adiga ballan baa noo qaaday. Waa marka Deni uga baxay waayo senitarada la xulaayo waayo oo Deni uu yidhi xabad ma idinku daraayo, addoommadaydaa ahaydeen, waa la kala tegey markuu dhahayo. Markaasaa marka wuxuu ku yidhi Deniyaa ka tegey, Axmed Madoobaa macnihii dhabarka u jeediyey, Lafta Gareen ma arkayse macnihii toos u jeestay, Qoorqoor xagguu macnihii maray, Guudlaawe sidoo kale, xataa Banaadirigii baa intay Shir jaraa'id qabteen oo waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud hanalaga qabto, mooryaantan xabsiga hala geliyo. Waa nimankii reer Xamarka ahaa oo ma arkaysa macnihii guryahooda la iska boobi jiray, looma ooyaan la dhihi jiray. War reer Xamarkiibaa waxay la soo baxeen ninaa reer Xamaraaba qori la soo baxayba, iyagaaba qori. Markaasaa wuxuu yidhi 40 xabaan shaki u riday. Marka haddii nin reer Xamar ah 40 xabo shaki uu u riday, imisaa shaki la'aan uu u ridi karaa? Raxweyn maxaad moodaa? Nasiib Buunda dadkiisii maxaad moodaa? Dirta maxaad moodaa? Soomaalida kale maxaad moodaa? Marka Xasan Cali Khayre marka waxaa lagu yidhi maxaa noo haysaa niyow? Aaway maamul goboleedyadii gacantaan ku hayaa aad lahayd? Yaa anaa gacanta idinkugu haayo, systemkan oo dhan aan meesha ka saaraynaa oo aan ku xoolo beelnay, aaway? Markaasaa wuxuu yidhi adde waa aawayay noqotay, aaway ayay noqotay. Majeerteenka waxaa la yidhahdaa wiil aaway la dhahayay dhaleen markii hore islaanta. Marka aaway markuu yidhi saaxiib lacagteena na bar, ma aragtay adiga dad maafiya ah ama kooleystayaashii Balaxi oo kale oo intay dagaalamaan afkooda buuka buuka yeesha? Markaas kadib macnihii shalay lacag midi uu siiyey 500 ama 1000 shilin, isii nacladii ku dhasho was waxayga itaabsiy, haddaadan itaabsin lafa la isku feeraayo. Maaragtay sheekada sidii ay noqotay? Saaxiib inta qarash igaga baxay inta ii dhig, inta ii dhig. Xasan Cali Khayre ma hayuu dhihi maage, ma og tahay? Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ogtihiin dhiig karuu qabaa, intuu lama filaan uu saddex feer deg deg ah Xasan Cali Khayre uu ku dhuftay, biyana wuu ugu daray, macnihii botol biyo ah oo markaa meesha yaalana wejigu kaga dhuftay. Markiyaa la kala qabtay oo arrinta la dejiyey oo maalintaasay u kala boodeen waaye. Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh hadda ma is arki karaan. Marka waxaan ula jeedaa, war horta macnihii annaga labadaba waan ka soo horjeednaa, Farmaajo tiimkiisii iyo tiimkan, laakiin horta doorashadan dadban yaa keenay? Markii Dhuusamareeb la galay qolka saddex jeer oo Xasan Cali Khayre uu hagal daacinayey, isaga wax kaluu u jeeday, macnihii sanka yaa ka geliyey nimankan Nabad iyo Nolol la baxay ama Muruge iyo Macluul? Sanka doorasho dadban yaa ka geliyey? Sawtii ma arkaysee doorashadan one man one vote, Cabdi Xaashi, Maxamed Mursal, Xasan Cali Khayre, Farmaajo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, kan labaad, ra-iisul wasaaraha, iyagoo wada taagan yihiin xaflad loo dhan yahay, waa tii ma arkaysa si protocol leh, macnihii one man one vote lagu ansixiyey. Haddana kasoo noqoshadeeda markii one man one vote ma rabna ay dhaheen, waa tii baarlamanka laysugu yimaaday. Soo tii haddana one man one vote ansixnay heshiiskii 17-ka Sebtembar qol gala inta la dhahay oo weliba Deni uu aabba u ahaa uu soo qorqortay. Haddana one man one vote, macnihii doorashadii dadbanayd cidda waktigeeda in la qabta diidayaa waay. Haddana extensionka sow mashiinkii lagu dhaqaajiyey ma ahayn inay ogolaadaan shuruud la'aan? Macnihi haddii la qabanayo doorasho dadban ha dego Farmaajo, sootii ay lahaayeen. Annaga waa sheegnay. Marka annaga waxaan idiin sheegaynay nimankan doorasho oo jooga, iyaga waxay doonayaan in systemkan hadda jooga meesha uu ka maqan yahay, hadday tahay one man one vote iyo hadday tahay doorasho dadban, in sidaa lagu galay doonayaanaan ku dhahay aniga. Hadalladaydii gadaal ugu noqda. Macnihii iyagu doorasho maba doonayninba, iyagu waxay doonayeen taliyaha ciidamada ha dhigay dhaheen, keligii taliya Farmaajo. Ma arkayse waxay dhaheen macnihii extensionka ma ogolin. Haddana ma arkayse macnihii doorasho dadbanaan kusoo noqonnay. Haddana markii dambe dagaalay abaabuleen Beledweyne iyo Boosa, meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo Gurceel ilaa iyo waa idiin sheegay. Waxaan ku dhahay dagaalaa la abaabulaya. Dagaalada waxaa laga abaabulayaa Axmed Madoobe. Waxaa la yidhaha dad shacaba laay adiga si coaccidentia hal mar waayahay, macnihii Gaalkacyo in dad lagu laayo oo Raxweyn iyo waxay doonaan ha ahaadaano. Sidoo kale in Galmudug macnihii dagaalo laga oogo, in ma arkayse macnihii Baydhabo nafsadeeda dagaalo la geliyo, waxaasoo dhan waa la abaabulay. Qaar macnihii Afgooyay ka dhawaaqeen, waxay dhaheen Afgooye annagaa iskale, Shabeellada Raxweyn waa kala gooyn. Waxaas oo dhan silsilad isku xiran bay ahayd. Laakiin Haddana dagaalada xataa haddii si kale ay ugu guulaysan waayaan, hal meel doorashada in lagu soo koobo ayay ula jeedeen. Rooblay shaqaalaysiiyeen, laakiin Rooble markii ugu dambaysay isagoo qasban oo sandullaysan Qadaraa la geeyey. Qadar markii la geeyey, keligii baa qol la gashaday, sagaal dhangalaaso oo deg dega ayaa lagu dhuftay. Sagaalka dhangalaaso oo deg dega marka lagu dhuftay, yaa majaacaan baahane markii la yidhi, xoogoona saabuun baa la soo siiyey. Doorashadana adduunka lacag uma haynay dheen, one man one vote aan rabnaa soomaan. Doorashadan dadban lacagta yar ee caalamka uu dhiibaayana, nimankan way fakereen, waxay dhaheen hal maalin haddii coincident loo qabto waa la gadan karaa, waa la boobi karaa. Nimankan musharaxiintana ha la daaliyo, nimanka maamul goboleedyadana yah maanta shan kursiyaa qaban hadday dhahaan, iyadoo macnihii la maarayn kara doorashada howl maalmeedka aan u joogsanba, shanta kursi meeqaa ku qabateen? 100,000 hoo, adigana 100,000 hoo, adigana 100,000. Sidaa in lagu wado, waktigana ay ku dheeraystaan. Ani saasaan idiin sheegaya, wixiina gacantooda sidaa ay u xaqiiqsadaan. Wallahi saasaan idiin sheegayna. Ma noqotay mise ma noqon? Waxaan idiin sheegay Rooble Qadar hadduu ka soo noqdo, maalin dambe la arki maayo isagoo amni ka hadlaayo, dhahaayana Ikraan Tahliil Faarax xaqeeda ma arki doontaan aan idin dhahay. Khayre Rooble markuu ka soo noqday Qadar kadib isagoo dhangalaasaysan, ilan baahi baa haysay ra-iisul wasaare baahane, waa kuu sheegay aniga. Ha ma aragtay maalin dambe rais Rooble isagoo dhahaya, ma arkayse xaqii Ikraan Tahliil Faarax? Ma aragtay? Ma aadan arkin. Waayo, maxaa soo baxay? Waxaan ku dhahay markii hore Farmaajo iyo Rooble labadaba kiiska Ikraan Tahliil in la damiyo way doonayaanaan ku dhahay. Gabadhana Rooblay ku maqan tahay iyo mucaaradka. Hadda ma fahmaysaa? Garka iyo jilbaha la isqabsaday. Kiiskan xeer ilaaliyaha loo wareejin doonaa ay isku wada qancayaan. Taa macnaheedu waxaa weeye in halkaa ay ku dhammaatay sheekadeeda oo awooddiina Farmaajo iyo tiimkiisa ay wataan. Ma idiin sheegay mise idinma sheegin? Kamay muxuu yidhi daraad? Ikraan Tahliil Faarax nisa kuma maqna. Nisa kuma maqna macnaheedu waa maxay? Macnaheedu waa maxay? Waxaan kuu sheegay Fahad Yaasiin jaga iskama qaadi doono, lagama qaadi doono, isagaa iska dhigaaya. Xataa tan la taliyaha madaxweyneha hadda loo magacaabay xilligaasaa lagu badbaadinayo ma ahane, macnihii isaga xildhibaannimo u socdaayaan ku dhahay. Yaasiin Farey markuu kamay uu yidhi nisa waa lagu waayey kiiska, shahaadadii ma la guddoonsiiyey ninka Wacaysle ee kusimaha taliyaha nisa ah Farey? Fahad Yaasiin hadda xildhibaannimo ma u socdaa isagii Faarax Tobas, Faarax Sakiin, Faarax Cabduqaadir? Macnihii tartanka ma ka dhexeeya Faarax Cabduqaadir oo ma arkayse macnihii tiimka Damujudiid ahaa, nin ka been badan? Adiga iyo Corneel Gabre ma is aragteen? Intuu qalqalay uu yidhi, Gabre ninka cornela weeye, corneel weeye, may aniga asaga isma arkin, laakiin ha mar waa is aragnay dhahay. Ma is arag, ma aragteen ay ishayaan? Marka macnihii jagada uu iska dhigi doonaa. Fiiri, sow kuuma sheegin Roble mar dambe inuu af kala qaadi doonin? Fahad Yaasiin inuu rashaxan yahay ma isku diidana hadda? Yaasiin Faray ma is marka sidii awal waxaan ku dhahay, if two stones are clashed, one of them bricks. Haddii laba dhagax la isku dhufto, midba mid unbaa jaba. Gari labadooda laba qof kama wada qosliso. Waxaan ula jeedaa wa imaa tiimul muruge iyo macluul baa laga adkaanayaa, wa imaa tiimul COVID-91 baa laga adkaanaya. Ciddii laga adkaadana toos baa systemka looga saaraya. Ani saasaan ku dhahay. Tiimkan wuxuu taxan yahay ilaa iyo Addis Ababa, ilaa iyo Eritrea, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Ruushka iyo meelahaasuu galaa. Tiimkanna wuxuu taxan yahay ilaa iyo UK, Bush House, ilaa iyo Imaaraad ayuu taxan yahay aan ku dhahay. Shirqoolkii Jabuuti waxaa dhan waa ogtihiin. Meesha macnihii laba maroodi meesha isku dagaasha, caws baa ku dhamaada. Macnihii waxaan ku dhahay labadan midaa adkaanaya, kan adkaadayna kan kale uma aabayeelayo. Weliba systemka Nabad iyo Nolol hadday soo noqdaan, ya waxay doonayaan, sida aan kuu sheegay, baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamanka inuu iyaga noqdo, ra-iisul wasaaraha inuu iyagu noqdo, aqalka sare inuu iyagu noqdo, madaxweynaha inuu iyagu noqdo, guddoomiyaha baarlamanka ku-xigeenkiisa inuu iyagu noqdo. Macnihii hadhow aan la arkin ra-iisul wasaare iyo madaxweynea isku khataarmay, guddoomiye baarlamaan iyo madaxweynea isku khataarmay, ra-iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan baa isku dheganaa.
Waxaasoo dhan meesha inay ka saaraan bay doonayaan aan ku dhahay. Haddii iyaga laga adkaadana, da tiimkaana imaanaya oo iyaguna ma arkaysa xaraashka loo bixiyey. Ma noqotay mise ma noqon? Maanta xildhibaanada la qoraayo u fiirso. Waxaan ku sheegi jiray qolyaha mucaaradka ah quluubuhum shataa waaye, iyagu mar horey kala tageen, way isfeereen. Xasan Cali Khayre iyo waxaa ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud markay isfeereen. Waxaan ku dhahay mucaaradka dad badan oo mucaaradka u jilaayaa la jira oo beri ka saa dambe ciyaarta markay kululaato ka bixi doonaan ku dhahay. Hadda xildhibaanada lasoo xulayaad ka aragtaa. Maantay shan kursi baa la doortay gobollada waqooyi. Shanta kursi ee la doortay dadka Maareeyaa u calaamadaysan. Maareeye ma macnihii mucaaradka mise muxaafidka? Maareeye mucaarad maahan. Maareeye ma qoroba isaga. Isaga wuxuu qoraa dhagaxaantiisuu. 8-da February markay timaaday wuu la shaqaystay. Cabdillaahi Yuusuf markuu yimaaday saasuu ula shaqaysanaya BM-ka marka dadka lagu garaacayo. Hadda ma fahmaysaa? Cabdullaahi Yuusuf wuu sax waayuu lahaa, madaxweyne jaw ah, rayn jaw ah waayuu lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa yahay. Macnihii Sheekh Shariif la kadalika. Xasan Sheekh Maxamuudaa yimaaday, madaxweyne ka fiican male. Markuu degi raba Xasan Sheekh Maxamuud oo 8-da February la gaaray, wuxuu isla soo taagay dowlad midaan ka fiican male, Soomaaliya ma soo marin. Hadda ma fahmaysaa? Markii dowladdan uu ku jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu diinta u gafay, uu yidhi macnihii Balqiis uu ku soo qaatay, waa tii BBC da waraysi uu siiyey laanta af Soomaali maxaga, uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha toobad keeno, banal dadka isugu yeero, ha raali gareeyo, diintii ummadda u gafay waa tii u lahaa. Cabdiraxmaan dowladda mucaarad ku ahaa. Okay, markii kursiga macnihii Qadar Guuleed uu kaga guulaystay oo wasiiradii dib loo dhisay banaanka la keenay, dhagaxaantiisuu gurubsaday. Hadda ma fahmaysaa? Dhagaxaantiisa markuu gurubsaday muddo bil ah waxay wada hadlaayeen Qadar Guuleed. Hor adiga meesha waxba ma yaalle, maxaad ugu daba dhimanaysaa? Ee la yidhi nimankan qarash ma haystaan, iyagaa dayma macnihi maqalada ay ku go-an yihiin, waxay isla hayaan male. War baskan tareenkan inuu kaa taga ma rabtaa? Ma waalan tahay? Farmaajaha la ii geeyuu yidhi. 8-da February farmaajaha la ii geeya soo ma ahayn markay Habargidir nagu waashay? Ii geeya, ii geeya, Farmaajo ii geeya soo ma dhihi jirin? Farmaajo ii geeyuu yidhi. Xayir Maareeye kursiga hadda Farmaajaa siiyey. Farmaajuu yidhi waa toobad keenay ee dadkaan igala hadal. Markaasaa la yidhi ninkan taakada laga qaado. Marka shanta kursi ee soo baxday, shanta maanta waxaa weeye nabad iyo nolol waaye ama muruge iyo macluul waaye. Ani runtaan kuu sheegaa. Balday ninka la yidhaahdo macnihii Qoorqoor kuraasta ugu horreysa uu soo qoray nabad iyo nolol waaye, muruge iyo macluul waaye. Guudlaawe bakin uu ku jira. Waxaan kuu sheegay doorashadan waxaa bilaabi doona gareennada. Ha gareennadaa bilaabi doona. Nimankan inta fadhiya maaragtay, Axmed Madoobe iyo Deni, doorashada waxay doonayeen in aysan dhicin, because no way waddo ay doorashada macnihii chance ay ku heli karaan ma lahan. Way u jeedaan, statistics bay sameeyeen, qalin iyo buug bay ku dhufteen. Annaga SMC ah intaan la dooran senatarada saadaalaan samaynay. Waxaan ku dhahay 14-ka, 54-ta senator ugu yaraan 35 waxay noqon doonaan nabad iyo nolol. Ma noqdeen mise ma noqon? Haddaysan ka badanba sidii bay noqotay. Haddana aqalka hoose waan samaynay, caawana waxbaan ka taataaban doonaa. Marka Deni Axmed Madoobe doorashada inay daahiyaan bay doonayeen, laakiin ninka iyo hal meel in lagu soo kabo hadday dhacdana, laakiin Qoorqooraa gool ka dhaliyay. Muxuu shan kursi intuu soo tuuruu yidhi Gaalkacyo iyo Dhuusamaree bay ka dhacaysaa. Nimankii fawdada ku furi lahaana labada meelood ceegaa lagu taagay. Beledweynena macnihi Yuusuf Dabageedaa fadhiistay. Xuudna waxaa lagu yidhi tartiib adiga stani. Hadda ma fahmaysaa? Waana la geeyey sanaadiiqda Beledweyne. Guudlaawona Jawar isagaa jooga. Baraawe Shariif Xasan bay usoo direen oo dhaqaale geliyey oo macnihi ciidamo doonye inta lasoo saaray golo deegaan intay ku marmarsiyoodeen iyagoo doonaya inay joojiyaan. Miif koraa looga baxay. Saraakiil RRA oo kuwii Salbalaar la dagaalamay baa loo soo magacaabay. Dabadaa xabadda laga geliyey, lacagtana way ku khasaareen. Lacagtii ay iska qaaraameen Xasan Sheikh iyo Xasan Cali Khayraan lamber co macnihi lacagta qaaraamay, xoolaha badanna Sheekh Shariif Xasan aa dhiibay. 13-ka Novembro Raxweyn inta kasoo geliyey, Baydhabuu tegey, qoobaha laga soo garaacay, isagoo yaaban ayuu Xamar kusoo noqday. Annaga saasaan idinkugu sheegayna. Welibana ma arkaysa macnihii dib dambe uma hadlin, jaraa-idna lama uusan hadlin. Hadda Bilaalkii oo Mukhtaar Robow ku-xigeenkiisa oo kaarka ka gubay Yuusuf Xasan Mursal iyo ma arkaysa Bilaal buu macnihi toos macnihi beerta u geliyey. Mukhtaarkii ay ku qaraabanayeen dhulka. Marka Macnihii sidii Faarax Shuuriye, gabyaagii Cayr, waagii bandhigii Talyaaniga ee Gaalkacyo Majeerteenka uu joogay, sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa bay taagan tahay. Marka maxay soo dhejiyeen mucaaradkii hadda? Mucaaradka hadda waxay soo dhejiyeen: annaga doorashadan haddana ma ogolin, annagu doorashadan ma ogolin. Su-aal marka, SMC waxyaabo badan oo aad sheegteen Ilaahay wuu rumeeyey, bal doorashadan mucaaradka ma diidi karaan? Ma u hakanaysaa? Annaga naga qora. Haddii dhulka qiyaamaha uusan dhaqaaqin, wa takunu ljibaalu kal ixnilmanfuushi, buuraha sidii suufka oo kale aanay u duulin, ma hor istaagi karaan mucaaradka. Ilaa hadda iyagu dagaal inay ridaan bay doonayaan. Iyaga baahidooda dagaal waayo, weji kale oo ay wax ku heli karaan oo meel ugu qoran ma jiro. Haddaan ku caddaynaya aniga, in any way xisaabta way isku dhudhufsadeen. Doorashadii dadban ee laga kari waayey baa ka hor timaaday, iyagay ku soo noqotay. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabta way soo gedisay. Marka dagaal keliya in lagu baajin kara ay aaminsan yihiin, si kale male. Laakiin haddii meeshaasi tan dadban oo lacagta ay rabeen inay ku boobaan ay gataan, nimankan koo waxay ku tashadeen Raxaweyn. Anigoo kuu sheegaya, the first time waxay ku tashadeen jamhuurta Raxaweyn oo weligeed ilaa iyo 60kii macnihii cid walba oo kursi doonaysa macnihii codka usoo raadsan jirtay dhulkan. Laakiin nasiib daraa ku dhacday. Nasiib darada ku dhacday waxaa weeye, Deni Raxaweyn uu toogtay, dhadhadhadhadhadhac. Haye, mu'amarad buu abaabulay, Laasacaanood buu Dhulbaanto u diray. Macnihii waa lagu fahmay. Wuxuu rabay in mu'amaradda markay fusho isaga buskud iyo biyo waan siiye uu yidhaahdo, sidaa cod uu ku helo. Golo deegaan oo weligeed Raxaweyn aan Puntland ka soo gelin, iyadoo 30 sano ka ganacsanaysa, baan waa ku soo daray uu yidhi. Ujeeddadiis maxay ahayd? Cod bay ahayd. Baydhabo inuu aaduu rabay, in la dilaayuu ka baqay, saasoo uga baaqsaday. Lafta Gareenuu damcay inuu Garowe keeno iyo Qoorqor, sidii Cabdirashiid oo kale midkood loogu dilo Gaalkacya, askariga Garowe askarigii dilana waa la toogta la yidhaha, idaacadda la keeno. Markaas kadib dagaal sokeeyo uu dhaco, doorashadii dib ay u dhacdo. Annagaa ka dignay, way shaqayn weyday. Soo uma jeedid? Shirkii Garowe ma aadeen? Ma aadin. Waaye waxaa kuu soo haray macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmeda Baydhabo tegey. Way isku xidhnaayeen Deni iyo Sheekh Shariif iyo tiimkan, macnihii isku oonday ahaayeen. Sheekh Shariif markuu tegay handadaadu la tegey: Xamaraan dagaal ka ridayn haddii codadka aana siin weydaan, meeshaan xabad baa ka dhacaysa, ilaa iyo 10,000 oo dabajeex baan soo saarnay, ma arkayse, adinkana Raxaweynay, adinkaa Xamar u badan, ganacsigiina khasaaraya. Lafta Gareen saas miya ahaa? Macnihii haye uu yiri, haye haye, macnihii in badan kuma afcelin, laakiin annagaa soo fadhiisanay, waxay ridi karaan malahan aan dhahay. Koob hadday wax ridi karaan, Siyaad Barre 21 sano uu macnihii haystay Soomaaliya, ilaa iyo Ruushku ku xidhnaa, military xoog badan buu lahaa. Siyaad Barre oo ilaa iyo Awdal, Lowye Cadde, Dameerjoog ka talinaya, Raas Casayr, Raas Kamboni, annagaa saarnay, ma dhiheen Hawiye haa? Haddii keligood libinta ay qaateen, annagoo og 5,000 oo wiil inay nooga dhinteen, Caydiid markaan Siyaad Barre Baydhaba ka saarnay, SDM ay ka saartay kadib 15 beri kadib Xamar uu yimaadaan ognahay, magac hadday qaateen, Farmaajaa ka liitee, lambar afarna isagoo lugayna aan tegi karini, Farmaajaha ka saaraanaan dhahay, indhahan idinka dayna, waddadan waa idin banaynayna. So afar jid Xamar ma galo, labana Hawiye sooma maamulo, labana Raxaweyn sooma maamulo, waddadana aadda Kismaayo ilaa iyo marka labadaa wadda annaga soo midda military soo manha, indhahaan idinka dayaynaa, soo saara. Maxaa dhacay? 8dii February in loo dhuunto Maxamed Mursal 6 saac oo habeennimo, Shariif Xasan loo wato, ma arkayse, ushaan dhul ku dhufanaya, dhulkaa kala dhambalmaayo, haddii kale ma arkayse la yidhaahdo. Markaas kadib aan dhaan hadday u galeen Shariifo la taliyaal fara badan, waryaha Mursalow, ha aadaa la aadaa, aadaa la aada, laba buraanburay yaqaanaan. Mursalow, motoorkii ay Turkiga kugu soo saareen waa been. Ilaan Turkiga shirkii ka dhacay waxay dhaheen Raxweyn weligeed madaxweyne ma noqon, tookadan waxaan u ogolnahay Mursalow inaan madaxweyne aan kaa dhigno. Mursal markaasi madaxaa la weynaaday, wuxuu is yidhi shalay ambashatoraad noqotay, ambashator beenbeenaa ku noqotay, haddana ma arkayse beenbeen baa wasiirka tamarta ah ku noqotay, haddana beenbeen baa wasiirka gaashaandhigga ah ku noqotay, haddana beenbeen baa guddoomiye baarlamaan ah ku noqotay, armaa madaxweyne beenbeen ku noqotaa uu is yidhi. Annaga laakiin waa u sheegnay, waxaan dhahnay aadaa la aadaa, laba buraanbur bay yaqaanaan. Ana Mursalow, Aadan Madoobe sidii loo galay waagii Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif uu u galay, bal fiiri, waxay ku dhaheen Cabdullaahi Yuusuf meesha ka saar, annagaa madaxweyne 2 sano aad noo ahaanaysaa.
Aadan Madoobe markuu Cabdullaahi Yuusuf oo tuugtamayo meesha uu ka saaray, markii kadib waxay dhaheen eelaayow eelaygu dhalay, hal bil gudaheeda Jabuuti sukaay keen, doorashada qabo. Aadan Madoobe maxaa ku dhacay? Markii dambe xataa guddoomiyihii baarlamanka in laga qaato oo Shariif Xasankii iyaga la socday uu ka turaturaysta ayay noqotay. Waxaan dhahnay Mursalow iska jir, Cabdalla Derow siday u galeen bay kuu gelayaan. Cabdalla Derow raxweyne awood leh ararea madaxweyne u ordayso itaal leh, Hawii Daarood ay ka baqaayaan, inta ay teendhalla galeen baa macnihii ay guddoomiye baarlama maqaarsaar ay ka dhigteen, dadkiisa lagu dhabar jebiyey baa markii la doortay oo iyagu ay ku shaqaysanayeen way u buraanbureenaan dhahay. Markaasaa waxay ku dhaheen macnihii Cabdalla Derow Isaaq wiilkaa iyaga weeye. Markii ay dantoodu gaareen uu fahmayna oo macnihii uu ka soo carray gurigiis, intay bililiqaysteen bay waxay ku dhaheen buraanbur ay u qaadeen: Cabdallah Deerow Isaaq eelaayda tuugsiga ka celi iskay kay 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 ay dhaheenaan dhahay. Cabdalla xanaaquu xanaaqay Imbagaati markuu yimaado idaacadihii Habargidir tuugu waaye, Shabeellada Hoose beeraha dad ay haysataa, guryaha dad haysataa, dhulkii Digil Mirifle ku waashayaan dhahay. Gadaaluu ka toobad keenay, dastuurkii u dhashay iyo ku dhashayna u dileen. Markii dambe Xamar bay Baydhabay macnihii ku ugaarsadeen masaajidka Baydhabo. Waxaan dhahay Mursalow adigana yaa macnihii guddoomiye baarlamaan madaxweynaan kaa dhigayna, Farmaajay doonayaan inay kugu saaraan. Marka Farmaajo ay sidaa kugu saaraanna, labadii buraanbur hadda way kuu buraanburayaan, waxay ku dhahayaan hadda ay kuleeyihiin aan dhahna hohobaley hohobaley hobaley. Haddaba hee, nin walba cadkii uu lahaa waa u ciil dhacshaa, nin walba cadkii uu lahaa waa u ciil dhacshaa. Mursalow cadkaad igulahayd cidda kaama gelin, allayla qaad qaado ammaantiisa qaal iskay kay ay ku dhahayaanaan dhahay. Weliba raxweynimaday kaa saarayaan, waxay ku dhahayaan wiilka geriga geriga wiilka geriga. War dadnimaday kaa raxweyn oo dada geri xayawaanay kaa dhigayaan. Laakiin marka ay dantooda gaaraan, Farmaajo ay kugu saaraan, bay intay buraabur qabsadaan eelaayow eelaygu dhalay ay ku dhahaan caqligala bal caqligiis bal fiiri, ma annagaa madax waryaa baloomika doorasho bil ku qabay ku dhahayaanaan dhahay. Kursigana way kaa turaan turaysanayaan, Farmaajina waa Farmaajo. Haddaad tirahdid anaa madaxweynaha 8-da February boorsadiisuu qaadanayo uu ku daayo, ha sharci waayo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin iyaga way kaa degsanayaan, iyaga kaasay saari waayan, way kugu saarayaan. Adaa raxweyne awood badan, kadib adna way kusa markaasaa waxay kuu qaadayaan walinji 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 caloosh dheesha calooshaada la ciyaar iskay k k k kareem u ismari bay ku odhanayaanaan dhahnay annaga. Sidaasina way ahayd. Maxamed Mursal markii aan u dignay uu diiday, waa tii rag isaga dila ay u sameeyeen Hawiyaha. Macnihii gurigii Boondheere uu ka deganaa 15 May waa tii qaraxya iyadoo lala beegsanaba life aan ka sheegnay, uu ka soo cararay rag xataa isaga u dhow oo laakiin raxweyn aan ahayn. Macnihii markuu villada soo galay xafiiskiis ka tirsan inay dilaan loo qorsheeyey. Markaasuu macnihii dib u baaris amnigiisa uu ku sameeyey, uu isi sifeeyey. Markaasuu diiday inuu Hotel Jasiiro tago, awal uu u tegi jiray. Marka waxaan ula jeedaa macnihii systemka qolyahan mucaaradka hadday qabsadaan, mucaaradka iyagu waxay cajaladda gashadeen nidaamkan oo dhan waa la wareegaysaan afgembi maca rooblahooda ilaa Ingiriiskay taxnay. Okay, nimankan waxaan ku dhaha haddii taasi looga guulaysto way baxayaan Muruge iyo Macluul. Qolyahan Muruge iyo Macluul haddii looga guulaysan kari waayana, ya waxaa weeye iyaguna hadday soo noqdaan heestii ninkii Cabdi Burco uu qaaday, wuxuu yidhi hawli way dambaysaa buu yidhi marka hoy lagula galo. Ma fahamtay? Hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo waayo. Hawli way dambaysaa macnihii marka hadday soo noqdaan guryihii la dhacay, hantidii dadweynaha, wixii mucaarad ahaa halhalaa la isu yaqaanaa. Tiimkaasi wuxuu ku jira, wixii ku jiray oo dhan dembiyaa loo xoqayaa, maxkamad fig toogasho saasay noqonaysaa ayaan ku dhahay. Sida Abiyi hadda Tigree uu u duqaynayo ayay noqonaysaa. Wayna bilaabatay oo waxaad u jeedaa Zakariya daraad waxaan idiin sheegay diyaaradaha in uu u gacan gelinayo muruge iyo macluul. Saldhigga Turkigaa la geeyey diyaaradahaasi. Hadda ma fahmaysaa? Hadda ninkii loo baada in la dilo, juq way duqaynaysaa. Ma fahmaysaa? Macnihii Maraykan maa yeelay, yaa yeelaye, ileen annaga daroon ma haysane. Ninkii iswaalana saasaa la yeelaa. Waana arki doontaan Zakariyaha maalmo kadib, waxaad arki doontaa isagoo lix diyuuradood oo kale la siiyey oo kuwa beeraha caadiga ah, oo macnihi ani diyuuradahayga ma arkaysa waa la isiiye dhahay, kuwaas sidaa ugu gacan geliyey. Hadda ma ogid xataa qaarkood inay Tigray ka dagaalamayaan, habeenkii ay duulaan, way dheereeyaan, way soo duqeeyaan, way soo, you don't know, ma garanaysid. Marka waxaan kuu sheegay doorashadan in Nabad iyo Nolol ay isku dhaarsadeen, jilba culustii muruge iyo macluul in la xulaayo. Waxaan eegi doonaa Baydhabo. Baydhabo maanta Mursalaa ka degay, isla maantuu ka degay. Daraad maxaan kuu sheegay? Isagii Lafta Gareen waa heshiis. Isla maantuu ka degay, isla maantana shahaadadiisa waa la siiyey. Waxaa macnihii shalay xaflad qabsadee Aamine Mursal, la taliyihii Lafta Gareen dhanka haweenka, oo wasiiraddii haweenka waagii Cabdillahi Yuusuf ahayd, xafladdeedu shalay way qabsatay, maantana shahaadadeedu waa la siiyey. Aadan Soronsoor oo macnihii Lafta Gareen waan kuu tanaasulay yidhi doorasho xaaraantii 3da daqiiqo, 30ka daqiiqo oo aarareeda ka tirsanaan jiray, la taliyaha Lafta Gareenna ahaa, shahaadadiisa waa la siiyey. Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, Cali Caliyow aabihiisii, wiilkiisii oo mar Muqdisho lagu qabtay shir oo Hawiye gadaal ka taageeraya, doorasho Baydhabo kama dhici karta la dhahayo, iyadoo gogol aan la dhigin oon loo dhamayn, xaflad magaalada Muqdisho intuu ku qabtay, ilaa nin Hawiye la daaq uu ahaa, aabihiisaaba Salbalaar ku-xigeen u ahaa. Nimankaan marka waxay isticmaalayaan Hawiye, Hawiyaha Hawiye macnihi waxaa lagu garaacayaa ninka yaqaana ee Raxaweyna, saas waaye. Ilaa imaan aqoonin oo macnihii Baydhabo ama baadiyaha beera isaga falanayay, dadkan aan la daaqsamin 2 shilin intay siiyaan ay siri karaan. Waa ninkii yiri uu ahaa Saadaad, yaa xaniiya u leh Baydhabo doorasho lagu qaban kara, yaa dhihi kara, waana lagu qabanaya ninka dhahayuu ahaa. Macnihii mucaaradaa loo malaynayo markii hore, waa kan macnihii mucaaradkana sirta uu ka soo gurbinayay, shahaadada waa la siiyey. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan kuu sheegay Professor Jawaari oo la taliyaha ugu sarreeya keligii taliya Farmaajo ah, la taliyaha ugu sarreeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ah, haddana hogaamiyaha ruuxiga mucaaradka ah, mucaaradka ruuxiga hogaamiyahooda waa Deni, laakiin ruuxiga waa Jawaari, ninka qalinka u haaya, la taliyaha ugu sarreeya. Waayo Jawaari markii Xasan Cali Khayraa rididiisii ku shaqalaa, markii la riday Farmaajo, waa tii xaflada u dhigay uu yidhi waa ku baryaaya, ha iga tegin. La taliyaha hoosuu ahaa, marka mucaaradkana uu ahaa. Aniga waxaan kuu sheegay, ma ogi dhankuu u dumi doono. Habeen hore Lafta Gareen markii lala kulmay Sheekh Shariif, raggii lagala hadlay kursigiisii odayga loo ogol, laakiin sheeko ka horreysaan kuu sheegay. Waxaan kuu sheegay mar aan dhoweyn Lafta Gareen inuu soo jeediyey senatarada intaan la dooranba Jawaari inuu yidhi senator qaado kursigan Ilyaas hadda ku fadhiyey oo hadda macnihii laga qaaday Ilyaas Cali Xasan, kursigaasi Jawaari baa lala rabay. Macnihii labadan beelood ee wada dhashay, iyagoo dhan baa wada dhashay, laakiin kuraasi baa loo kala qaataa oo ay ku kaltamaan senatarada Lafta Gareen iyo Jawaari. Macnihii waxaa la rabay isla Jawaari laftiisa in loo celiyo, laakiin Jawaari wuu diiday. Wuxuu yidhi aqalka sare ma rabo, kan hoose besaan rabaa. Markuu diiday kadib baa Ilyaas laga qaaday, gabadhan ma arkayse macnihii lagu bedelay Ilyaas, markaasaa la keenay. Marka xilligaasi wuu diiday Jawaari. Marka diidistaasi tuhun waxay dhalisay Jawaari ma guddoomiye baarlamaan buu rabaa? Ila nimankan Nabad iyo Nololna guddoomiye baarlamaan waxay doonayaan qof iyaga ka socda inay ka dhigaan, weliba kuraasta in la kala bedelaa rabaa tookadan sida muuqanaysa, laakiin hadda faahfaahinteedu uma gelaayo. Isku soo wada duub, waxaan ku dhahay Jawaari waana laga xishoodaa, Farmaajo xataa wuu la hadlay. Aniga ma garan doono dhankuu u dumi doono, laakiin Baydhabo hadduu tegey 2016kii markuu tegaayey waa laga xishooday. Markuu tegay wixiisina miiska loo saaray. The same hadda inay noqon doonto moogi, inkastoo kursigiisii hob macnihii Doctor Cumar oo America ka soo baxay oo isku kursiga ay wada leeyihiin iyo ma arkaysa xaflad ballaaran oo aan arkayay maanta miyaa shalay Baydhabo lagu qabtay, nin wasiir ah macnihii uu taagan yahay oo kanaan rabnaa, isbeddelaan rabnaa la dhahaya aan u jeeday.
Ma garan doono Jawaari dhankuu u dumi doono. Marka isku soo wada duub, waxaad ka arki kartaa marka jilib culustii qarsoonayd ee Nabad iyo Nolol mucaarad lamoodka ahaa iyo kuwii cadcaddaa in lasoo xulanayo oo toos looga bartiiraynayo, ma arkaysa, qolihii mucaaradka. Mucaaradka marka ma joojin karaan doorashadan? Ma joojin karaan doorashadan? Waa iyagaan hadda naa naadha. Horta mucaarad wax la yidhahdo ma jiraan, mucaarad wax la yidhaahdo ma jiro. Nin walba kursigu macnihii raadsanayo, nebi Allow, nin walba naftaydii waayo. Maya, ma joojin karaan. Haddii si kasta isugu dayaan inay joojiyaan, optionka kale ee hor yaalla ayaan idiin sheegaa oo Nabad iyo Nolol ay diyaarsatay. Haddii doorashadan xitaa dagaalla ay ridi maagaan, maba ridi karaanbe, way isku dayaayaan, laakiin oo wax walba adduunyada ay soo dhawaaqdo, ma arkayse, balkaalaya doorashadan, ma arkay, si uun naa la yidhaahdo, waxaa miiska u saaran one man one vote wa imaa doorasho dadban. Labadaasaa dalka doorasho uu ku gelaya. One man one vote idinkaa shalay diiday. One man one vote idinkaa shalay diiday. Extension idinkaa diiday. Doorasho dadban idinkaa diiday, sow ma ahan? Okay, hadda doorashadan dadban oo la galay ma diideen? Ha ogolaada doorasho hal maalin dalka ka dhacaysa oo one man one vote ah, one man one vote ah, 11 barood oo Soomaaliya ka tirsan, 11 barood oo Soomaaliya ka tirsan, hal maalin doorasho one man one vote inay ka dhacdo, maalin labaad aan soo raacin, ogolaadaa la leeyahay. Ma ogolaan karaan? This is the question. Ma ahan waxaan aniga iska dhahaya maan, waxa miiska Villa Soomaaliya saaran waayo. Haddii tani macnihii maba joojin karaan ay noqoto in la joojiyo, waxaa miiska saaran 11 goobood coincidentally hal maalin doorasho one man one vote inay dhacayso. Ma qaadan karaan optionkaasi? Haddii taasi ay qaataan, maxay ka heli karaan? Hal maalin doorasho 11 goobood one man one vote shacabka ay codaynayaan, macnihi maxay ka heli karaan? Ma ciidamay haystaan? Ma goobay maamulaan? Xataa haddii boob ay noqoto, awal baasha awal waa boob. Hadda dadka wax dooranayo, kuwa la dooranayo, basasaa lagu wadaa oo booliis ku qoran. Ma fahamtay? Doorashadan waa doorasho adduunka aan la arkinba. Doorasho macnihii waa doorasho shan shan kursi laysu dooranaayo, lagu daalinayo, haddaad mucaarad tahay dhaqaale kaa dhammaanayo, oo macnihii baashii maaskada coronaviruska sanka laysaga xiraayo, macnihii wejiga iyo jeegada iyo madaxa. Xataa ani hadda bidaaraan leey, in qofka bidaar uu leeyahay, inuusan lahayn, nin inuu yahay, naag inay tahay aan la kala garanaynin lagu codaynaayo waayo. Macnihi dhibaata ka taagan doorashadan. Marka macnihii haddii haddaba sidaan loo boobayo tan dadban, haddii hal maalin la yidhaahdo 11 goobood baa dalka Soomaaliya doorasho lagu qabanayo coincidentally, ma ku geli karaan shal iyo shul? Haddii ay dhahaan waa ku gelayna, xaggay kala marayaan? Ma celin karaan doorashada. Waxaa kuu saaray Deni. Marka xisaabtaan u noqonaynaa, Deni doorashada wuu baqaayaa. Wuxuu ka baqaayaa sidaan hadda ay ku socoto dib u dhigisuu rabay. Wuxuu ka baqaayaa xitaa kuraasta Puntland ka soo gelaysa beelaha qaar hadhowdii inay u codayn waayaan, lacagtana uu ka qaato. Beelahaasi maxaa ka mid ah? Nimanka la yidhahdo Dhulbahantaha iyo nimanka la yidhaahdo Cali Saleebaan. Cali Saleebaan waa nimanka gobolka Bari iska leh. Waxay ka bilowdaan Carmo, meesha la yidhaahdo Carmo, ilaa iyo buulaha, macnihi buuraha Golis, oo macnihii timirta meesha ay ka baxdo laag dhulkaa iyagaa Cali Saleebaan baa iska leh. Waad ogtihiin nimanka Cali Saleebaan la yidhaahdo iyo horta ma arkayse Maxamuud Saleebaan ismaba arki karaanba. Maxamuud Saleebaan soomaan Cusmaan iyo Cumar iyo Ciise sooma maba iska sababtaysa isu arkirinaan kuu sheegaa. Boqortooyadii Majeerteen la sheegaayo Cali Saleebaana laga xoogay. Yaa ka xoogaaya? Maxamuud Saleebaana xoogay. Hadda ma fahamta? Waa laga xoogay nimanka hadda. Haddana kaaga sii daran, doorashadii 1900, ma arkayse, macnihii lixdameeyadii, kursigii Cali Saleebaan waxaa dhacay Maxamuud Saleebaanaa dhacay oo Cusmaan Maxamuudaa dhacay. Cabdirashiid Cali Sharmaarke qofka dilaayo waa askari sarjanta ah. Askarigaasi wuxuu ahaa Cali Saleebaan uu ahaa. Kismaayaa laga soo kaxeeyey booliis, isagoo Laascaanood macnihii socod ku mara ayuu tooga la yidhi. Sababta cajaladda la geliyana waxay ahayd kursigiinii Cali Saleebaan Cusmaan Maxamuud, Maxamuud Saleebaan baa boobay. Saasay ahayd toogashada Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intaas waa garateen aan u malaynaya. Marka Deni hadda Dhulbahante nimanka la yidhaahdo iyo nimanka le Cali Saleebaan lacagta way ka qaadanayaan, mana u codaynayaan. Haddaan kuu sheega aniga, way u seexseexanayaan. Mucaarad male, muxaafid male, kulligood Farmaajo ay ugu shubaayaan, way ka codaynayaan Farmaajo. Deni cabsidaasi wuu qabaa. Sideeda ahaanba Puntland markaan ka imaano, Maxamuud Saleebaan iyo Majeerteen meeqa coday leeyihin? Maxamuud Saleebaan wuxuu leeyahay 8 cod uu leeyahay. Soomaaliya oo dhan nimankan Soomaaliya annagaa xukumayna dhahaya 8 cod bay leeyihin. Waay, Majeerteen oo dhan meequu leeyahay? Dee 12 iyo meelahaasaa la yidhahdaa. Xildhibaanada 61 61 aa loo kala qaatay beelaha Soomaan, sanitarada marka lagu daro haddee xisaabta waa la ogyahay. Marka 61da haddaan ka soo qaadano oo kan hoose ninka la yidhaahdo Majeerteen 60 12 uu leeyahay, yani qiyaastii, haddii ka badan ay jirtana soo qora. Nimanka Dhulbahantaa dadku waxay u maleeyaan Majeerteenka iyo Dhulbahantaha inay kala xildhibaano badan yihiin. Wax saasa ma kala xildhibaano badna. Macnihii Majeerteen 8 ama 9 meelahaas inuu leeyahay aan u malaynaya. Waa Dhulbahante. Dhulbahantaha wuxuu la siman yahay Maxamuud Saleebaan xildhibaan ahaan. 8 hadduu leeyahay Maxamuud Saleebaan, Dhulbahantahana 8 ka yar ma ka kacayo hadduusan 9 noqon. Waay, nimanka la yidhaahdo Warsangeli 5 iyo 6 meelahaas ay leeyihin. Warsangeligu waa soo laalaa. Soo laalaa waxaa la yidhahdaa af Jarmal waaye, af Faransiis waaye, Latin. Soo laalaa sidan. Warsangeligu niman la isku hadlayn kara maan had walba. Iyaga Sri Lanka way asalkooda inta badan iyo Hindi iyo Bangaladesh. Marka xagga ii dhig. Marka wuxuu leeyahay Majeerteen 12, Dhulbahanta wuxuu leeyahay 8, Ogaadeen 8 muu leeyahay mise 9, inkastoo meel uu degan yahay aan la aragba oo Daarood sababta awood qaybsi loola siiyey ay qalad tahay, aniga sidaan aaminsanahay, waayo Soomaaliya ma degana, isagu qaxootinimuu ku joogay. Waxaa kuu saaray Ogaadeen 8diisii ama 10kiisii iska dhe. Waaye, 12 Majeerteen, 8 Dhulbahantaa, 20 lagu daray 8 ama 10 macnihii Ogaadeen ah ama 8 iska dhe, 30 bay dhadhaweynaysaa. Mareexaanku 14 buu leeyahay. Dadku ma oga Mareexaan meequu leeyahay. Mareexaan iyo Majeerteen yaa badan horta sideedaba dad ahaan? Majeerteen iyo Mareexaan, Mareexaanaa badan, dadka ma oga. Hadda ma fahmaysaa? Mareexaan iyo Majeerteen dadka waxay u maleeyaan macnihi Majeerteenka laangaab markuu dhahayo Mareexaan muxuu u dhahaa ma taqaanaa? Wuxuu u dhahaa aas kablalax. Kablalax markuu isu tago Mareexaan laangaabuu noqonaa. Laakiin marka Majeerteen iyo Mareexaan ay tirsadaan, Mareexaankaa badan. Waana kuu sheegayaa, Mareexaanka ilaa Etoobiya uu degan yahay. Bal Mareexaankan la dhashay odayga sadakan u dhalay Kuush waxaa leeyahay Facayo. Facayaha wuxuuba leeyahay Kushitig oo dhan anaa dhalay, Oromada anaa dhalay, Amxaarada anaa dhalay, Canfarta anaa dhalay ayuuba taagan yahay. Hadda ma fahamtay? Macnihi Majeerteen naag bay ahayd, naagta Majeerteen Amxaaray ka soo faracantay. Amxaarada xataa Mareexaan wuxuu taagay annagaa dhalnay. Marka sidaa awgeed macnihii Mareexaan iyo Majeerteen ma kala yara. Horta taa inaa ogaataan waayo. Marka Mareexaanka wuxuu leeyahay dhowr iyo toban uu leeyahay, 20 muu leeyahay Mareexaan? Umalayn maayo, 14 inuu leeyahay aan umalaynaya, 14. Waa xisaabtamaynaa marka codadkii Daaroodaan xisaabaynaa, Deni cabsiduu qabaan sheegaynaa. Ogaadeenka qolyahan la yidhahdo Muqaabil iyo waad garanaysaa macnihii Cabdirashiid Xidig iyo halhalka ka soo baxaya ma siinaayaan Axmed Madoobe, waad og tahay, way ishayaan. Waaya, Mareexaan 14kiisii Deni ma helayaa? Soo qora dee sabuuradda, waa xisaabtamaynaa. 14ka Mareexaan, codadka xildhibaanada Mareexaanka 14ka ma helayaa Deni? Ma ugu shubayaan? Maya. Meel ku qoro. Mareexaan 16 muu leeyahy? Saare Jaamac waxay leedahay 16 uu leeyahy. Mareexaan iyo Majeerteen, Mareexaana xildhibaano badan sidaan ogahay. Waay, waxaa ku saaray sideedda Dhulbahantay haddii sanitarka loogu daro 9 inuu yahay aan u malaynayo, ma helayaa Deni? Ma siinayaan? Xajaaraa jooga hadda ogow. Mareexaan hadduu wax noqdo, Dhulbahante isagana wuu ku naban yahay ilaa ay dowladdii Siyaad Baray ahayd. Dhafoor moordi baa lahaa, iska baro. Waa yahay, Dhulbahante ma u codaynayaan? Majeerteen ma u codaynayaan? Deni ma siinayaan? Maya, ma sugaysid.
Waa yahay, meeshaasi waxaa uu waayey Daarood codkiisa, wuxuu waayey Deni 14 Mareexaan ah, 8 ama 9 Dhulbahanto ah ayuu waayey. Intaasi marka la isku daro 23, 22 waay. Waxaa ku dartaa codadka Cali Saleebaan, waxay ka go'ayaan Majeerteenka Sooman, hal iyo laba iyo saddex intay tahayba kuraasta ma siinaayaan Deni? Maya, 25 meeshuu ku waayey. Aniga ma ogi Daanweyne iyo sidii loo saqiir suujinaayo, ida kufacle iyo ma arkayse reer macnihi waa rag iyo ma arkayse Jambeelle Hawiye Koombe Geri iyo ma arkayse macnihii Carab Saalax oo Meheri Ismaaciil Daarood hadda la yidhi iyo ma arkayse macnihii Kaskii Qabe iyo Leelkase oo Maxamed Raxaweyn ah iyo qolyahan Ortable iyo ma arkayse macnihii Dishishe iyo anigu ma garanayo haddii macnihii midhmidhka ay helaan Deni inay siin doonaan in kale. Leelkase ma siinayaan, Leelkase ma siinayaan, ani u malayn maayo. Cod Leelkase in macnihii Deni loogu shubaayo u malayn maayo. Leelkase Deni intay siin lahaayeen waxay siinaayaan haddii nin Raxweyna soo istaago. Xawaadle hadduu jooga Xawaadlay siinaayaan, haddii Xawaadle la waayo Raxweyn bay siinayaan asalkooda. Haddii nin Raxweyna uu soo istaago intay siin lahaayeen wey, Farmaajo hadduu joogana Farmaajoay siinaayaan. Way Daarood 61-dii xildhibaan meequu ka helay Deni hadda? Marka aan xisaabtanno, meequu ka helay, meequu ka waayey? Sheega dee. Daarood 61 xildhibaan uu leeyahay, kama ka badan ma le. Ogaadeen 9 uu leeyahay, Mareexaan wuxuu leeyahay 16 ama 14, Dhulbahante 9 ama 8, Warsangeli lixdiisii ama shantiisii waa soo laalaa, intana dheh, intana dheh. Inkastoo Dhoobo Daarood ama Dhoobo Daraad ninka la yidhaahdo Deni iyo isagu cuqdad ay isu qabaan, oo cuqdadaasi daraaddeed Warsangeliga laga yaabo inuusan siinin codka Deni, way dhici kadhaa, I don't know. Leelkase clear waaye. Deni marka hadday u badato Majeerteen iyo Daarood oo dhan wuxuu ka heli karaa, soo qora dee, sideedda Maxamuud Saleebaanaaba la isku haystaa, wax kale iskaba dhaafay. Ha isagu sow bah Dhulbaanta maahan? Cusmaan Maxamuud sow uma dhalan? Haadhe, Cusmaan Maxamuudka waxaa birlab ah niman la yidhahdo Bahdir Rooble oo boqortooyada ka dhashay. Weliba Bahdir Rooble Yuusuf Caliyaa lahaa, Bahdir baa macnihii boqortooyada ee ka dhalatay. Dad la yaqaano waaye, ma arkayse Anise Siciid Maxamed iyo dadkaasaa ka dhashay oo la garanayo. Bahdir Rooblea la yidhahdaa, Bahdir ay ka sii boqortooyada ay kasii tahay. Iyaga xataa waxay taageersan yihiin Diyaanay taageersan yihiin. Deni way ka soo horjeedaan. Xisbigiis daraad markuu Qarnar ka codaynaayo way diideen. Hadda marka sidaa awgeed Deni Daarood meequu ka heli karaa? Sabuuradda idinkaan idin daayay. Waa kuu sheegay Dhulbahantaan kuu sheegay, Warsangeli waan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay Mareexaan waan kuu sheegay, Facayo Kushitigaan ahayuu yidhi, waxaan kuu sheegay Ogaadeen waan kuu sheegay. Daarood marka la isu geeyo maca Carab Saalaxda oo lagu darsaday oo Meheri Ismaaciil Daarood la yidhi oo macnihii Jambeelle Hawiye oo isaguna la yidhi Jambeelle Hawiye Koombe Geri la yidhi, Geri Kablalax Daarood la yidhi, xataa macnihii ugu dar. Hadda ma fahmaysa? Iyaga Hawiyaha ku jiitamaan. Nuux Maxamuud Saleebaan oo Galgalo ahaa ugu dar oo la qarameeyey, raggii ma arkaysa CC laga eriyey. Waxaa ugu dartaa Muuse Suldaan, macnihii Sinsibaarkii iyo macnihii xariggii Bayle Ilhaan iyo la qarameeyey xataa ugu dar. Meequu ka heli karaa Daarood? Aniga haddaan khasaariyo, wallaahi bilaahi tallaahi, anisaan isleeyahay khibradaydii iyo aqoonta dadka markaan ku dhidhifsaday iyo sida laysu hayo, Deni hadduu waaw dhaho Daarood oo dhan wuxuu ka heli karaa, uu isqarxiyo, 17 cod uu ka heli karaa. Haddii si kasta Warsangeli iyo cid walba uu u shukaansado. Qodobkaasi waad garateen. Hahey, haddana waxaa socota in uu Deni uu sameeyo Daarood Ismaaciil inuu soo wareejiyo Daarood Ismaaciil Samaale, si Raxaweyn loo soo jiido inta doorashadan ay socoto, si ma arkayse macnihii Hawiyaha loo soo jiido, Kursigan hal mar keliya si uu u gaaro. Hadda nimankii Murusade, Murusade waxaan leeyahay, Hawiyow, maxaad la fadhidaan? War wiilashiini Deni inuu toogtuu doonayaa. Majeerteenku waxay doonayaan inay wiilashiina toogtaan, laakiin waa goorme? Doorashada hadday dhammaato. Haddii kursiga ay helaanna way tooganayaan, iyagoo dhahaya Hawiye futa madow. Su-aal baan isweydiinaynaa horta, macnihii sideebaa Hawiye futadiisa uu ku madoobaaday, Majeerteen uu ku madoobaan waayey? Ninka macnihii dhahaaya Hawiye futa madooba, isagu ma futa madooba miya? Isaga ma is eegay mise ma la eegay? Doorbin ma lagu eegay? This a question, su-aal waaye. Marka sidaa awgeed, macnihii haddii ay ku guul daraystaanna way toogan doonaan nimanka Hawiye ee hadda Majeerteenka u haysto. Haddii ay ku guulaystaan, war caawa waxaa isoo xasuuseen Cawaale Wardi ayaad isoo xasuusiseen. Faarax Shuuriye markuu diiday mucaaradka xaaladda uu ku sugan yahay, bandhigii Talyaaniga Gaalkacayo. Ereygaasi macnihii wax ka raalli aadaan dumarka iyo dadka, hadal ikhyaareed ma ahan. Bandhigii Talyaaniga Gaalkacayo baa waxaa la yidhi, Talyaaniga isaga ma fahmaaye, baa waxaa la yidhi nin gabyaal rabaa. Waxaa loo yeeray Faarax Shuuriye. Meeshana Majeerteenaa jooga. Majeerteenkana macnihii uu dhib badan yahay, uu khiyaano badan yahay. Majeerteenkii marka Faarax Shuuriye oo cayray u yeereen, waxay dhaheen niyow, aftahan uu ahaa, way u yeereen, waxay ku dhaheen meeshaan waxaan rabnaa inaan macnihii Sacad ku ceebayno, niyow adiga kisaan kuu laabaynaa, meeshaan ha ka gabyin. Ha bes, Faarax Shuuriye shilinkiisa yaruu qaatay. Waxaa loo yeeray nin la yidhaahdo Cawaale Wardi oo Sacda oo baatoora. Marka xafladdii waxay ku dhaheen, sheekada hadda mucaaradka Hawiye haysato waay, gabayay dheheen, gabay, gabay qaad. Talyaanigii meeshuu fadhiyaa. Warnimayo afkayga ma karo, iga dhaafaya ani xataa macnihii ooriya caylaan leeyahay. Markaasaa wuxuu yidhi islaantayda waxaa dheereey. Markaas sidaa yeelay, saa yeelay, saa yeelay, markaasa qosol dadkii oo dhan. Talyaaniga marka ma fahmaayo gudhu gudhuuda, ma og tahay. Markaasaa wuxuu yidhi baraabar baraabar, Cawaale Wardi baraabar. Waa midaan taariikhda u noqotay oo gabayada badan laga sameeyey oo la yidhi macnihii sidii Faarax Shuuriyihii indhaha kabad uga saartay, indhaha kabad ma u saaranaa doorashada Soomaaliya mucaaradka dambe. Macnihii sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma u saaranaa. Macnihii Faarax Shuuriye meeshaas ceeb inay ka imaanaysu ogaa. Marka Faarax Shuuriye cayr waa uu caqli badnaa, gabyaabuu ahaa. Nimankan marka Daaroodkana way caqli badan yihiin, Gaalkacyo way rugta, Talyaaniyaa jooga. Markaasaa marka Faarax Shuuriye xafladdii meeshuu ka gabyi lahaa bay waxay u dhiibeen kis yaray u dhiibeen Hawiye hunguri, Raxweynaa hunguri la sheegayo, Hawiyaa ka daran. Soo hadda ma aragtido mucaarad su u kala tagay, godadka say u qodqodan jireen. Siyaasad male, waana kuu soo wadaa Lafta Gareen wixii macnihii uu ku yidhi. Markaasaa marka lacag intuu u laabay meeshii la rabay inuu ka difaaco oo Majeerteen ceebtooda uu ku sheega meeshaasi la rabay, ninkan cayr oo aftaanka ah, ilaan gabayadaa laisku weerari jiray, wuu dhuuntay. Markaasaa marka waxay u yeereen Cawaalo Wardi bay u yeereen oo Sacada. Waxay dhaheen xafladda adaa ka gabyaaya, ma ogtahay, golay keeneen. Markaasaa gabayga wuxuu ka bilaabay islaantaydii waxaa dheeray, islaantaydii sidii macnihi ceelka markaa wadaanta kusii daayaay. Marka iyagu way qosleen nimankii Majeerteen, ma ogtahay, qosol ay la dhaceen. Talyaaniga marka qosol kuyu arkaa, isaga marka afkii ma fahmaayo. Talyaaniga marka wuxuu yidhi, wuxuu u maleeyaa ninkan gabay fiican inuu ku dhuftay, baraabar Cawaale Wardi uu yidhi. Majeerteenku waa niman dhib badan. Waa nimankii Cabdillaahi Ciise markay arkeen in uu ma arkayse macnihii Daarood uu dhib baday. Cabdullaahi Ciise markay arkeen in la dooran rabo, waa nin reer Nimacaale ah, waad ogtihiin Cabdullaahi Ciise ra-iisul wasaarihii waagii daakhiliga waay, markii madaxweynaha Cumar Sheegow Raxweyn uu ka ahaa 50kii Soomaaliya, 56dii. Waxay dastuurka ku qoreen 40 sano nin ka yar Soomaaliya ra'iisul wasaare iyo madaxweyne kama noqon karo. Waa marka ninkan in la dooran dana oga. Cabdullaahi Ciise qartaatayba geliyeenba. Waxay dhaheen Cabdullaahi Ciise haddana adi ma qaan gaarin, 40 ma gaarin, cimri nebi ma gaarin. Marka nebiga macnihi risaalada lagu soo dejinayo waa 40 ay dheheen. Diintay u cuskadeen, koofiyad dhuuban iyo baakoorna way wataan, mana tukadaan inta badan. Marka kuwa sidaa dhahaaya haddana ma jeerteen koofiyaday qaataan, waa aragtay. Waxaa is leedahay shiikh waaye, ul gaaban, tusbax 33 la ah. Hadda ma fahmaysaa? Masaajidkana ma galaan. Waxaan ula jeedaa maxay ku sameeyeen? Waxay soo dhejiyeen nebiga risaalada waxay ku soo degtay 40 sano. Marka ninka 40 hadduusan gaarin mas'uuliyad ma qaadi karay dheheen. Cabdullaahi Ciisii 40 sano inuu gaaray inuusan gaarin doodaaba ka dhalatayba. Markii dambaa la baaray, doodo badanaa dhashay. Markii la xaqiijiyey 40 sano inuu gaaray, markhaati loo helay, qartaatada ay geliyeen markaas. Haddana fiiri, federaal ma ogolin iyagaa lahaa. Federaalkii haddana way ogolaysiiyeen Hawiye. Kiniiniga marka la cabaayo biyaa la isku siiyaa cunuga ama qofka lagu siiyaa. Federaalkii Hawiye ay diidanaayeen BM bay ku liqsiiyeen qasab. Waad ogtihiin 2007-dii Hawiya maanta federaal taagan sowman. Haddana isla dastuurkii waxay ku qoreen laba gobol ka yar markaasi ma noqon karto maamul goboleed, laba iyo wixii ka badan. Haddana waxay sanka ka geliyeen Mudug iyo Galmudug oo kala bar Hawiyaha macnihii uu Mudug ka degan yahay, kala barna iyagu ay degan, si dhulkoodu aan Galmudug ugu biirin. Labada gobol iyo barka ay haystaan iyaga, gobolka iyo barkan, gobolka iyo barka wuu shaqaynaya dheen Hawiye, ma soo dhaafi kartaan. Dastuurkana waxay ugu qoreen laba gobol, iyaga keligoodna waxay liqsiiyeen gobol iyo baraa ku shaqayn kartaan bes, ma soo dhaafi kartaan, Burtinle ma iman kartaan. Kaaga sii daran, laba kontaroolay leedahay Gaalkacyo. Kontaroolka waqooyi waxaa maamula Daaroodka, kontaroolka koonfureed Hawiye inuu maamulay ahayd. Kontaroolkii koonfureedna way yimaadeen, annagaa inta idinka ilaalinaynay dheheen, waa idinka khibrad badan nahay, waa idinka indha badan nahay. Marka sidaasi daraaddeed kontaroolka koonfurta hadda waxaa jooga Daarood. Waa tanfiqi daraad jaqafyada macnihii. Marka walaalayaal, macnihii sidii Faarax Shuuriye yaa baa indhaha kabad la isaga saaraya. Waxaa kuu soo haray Lafta Gareen iyo Sheekh Shariifa wixii dhex maray aan kugu celin doonaa. Sheekh Shariif wuxuu yidhi Lafta Gareenow habeennimo intuu dhuuntay markii Boqor Buur Madowna uu dhuumanayo, Buur Madow waan kuu sheegay aniga, wuxuu u socday macnihii ma guriga Sheekh Shariif raxweyntii laga soo tarxiilay Laascaanood. Guriga Sheekh Shariif ma joogin, waa isla ognahay, Baydha bay joogeen, ma aadin Dayniile, ma joogin raxweyntii lasoo tarxiilay, raxweyntii lasoo tarxiilay ma joogin. Deni buu cambaigner u ahaaye mucaaradkan ku dhahay. Waana aragteen kuwo ma arkayse macnihii tiimkan Sheekh Shariif iyo macnihii boor la taagan Boqor Buurmadow, boqor lamida male macnihii meesha. Marka Lafta Gareen waxaa lagu yidhi annagii Raxweyn walaalaan nahay, weligan isbahaysi aan isla ahayn, Daarood waa isla dili jirnay, Daarood waan isla dili jirnay, dibiyadeenna sacaha kale ma fuulaan ilaa ay Raxweyn ay ka raalli tahay. Sida ah isku dhaqanaan nahay, xeeraan wax ku cunnaa, fandhaal macnihi subag bun aan dubannaa, haa macnihii annagii Raxweyn oo isku milan nahay, ebtii aysin dad kala maarmanihin, afarta jid ee Xamar, laba Hawiye, laba Raxweyn ah, waxaasuu aqriyey. Ee maanta ma cidlaa nooga tegaysaan? Ha, cidla wiirsi maa nooga tegaysaan? Macnihii caaway u daran tahay, annagu adinkaa wax naga dhigi jiray, 77daas cod na siiya ama wax noogu dara, saasuu yidhi Lafta Gareen. Marka wuxuu yidhi Sheekh Shariifow dhegaysta, nimayow adinka Hawiye ah, adinku waxaad tihiin dibi, dibi baa tihiin dibi. Maxaa ka wadaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi dibiga lo'da kale iyadoo geedka hoos fadhido, lo'da iyadoo harsanaysa geedka hoos fadhida wuu u imaanayaa. Markuu u imaadana wuu ka eryayaa, markuu ka eryana hooskii isagii ma harsanayee wuu ka tegayaa. Adinka saasaa tihiin, annaga codadaad idin siinaa, Sheekh Shariif oo adiga annagaa ku soo saarnay, Cabdiqaasin annagaa soo saarnay, ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh annagaa soo saarnay, codadkeennaa idin siinay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye 24 saac annagaa nagu mashquulsan tihiin. Ha macnihii xataa haddii codadkaan idin siino annagoo nagu mashquulsan tihiin, xataa dowladnimadii ma wadaysaan. Haddana idinkaa isbaaro isu dhiganaaya, idinkaa isburbursanaaya, idinkaa ma arkaysa macnihii Soomaalidii kale idinkama harsan karto, dowladnimadii ma dhaqaajinaysaan. Marka adinku dibi oo kalea tihiin, dibigana lo'da kale hooska wuu ka eryaa uuna ka dhaqaaqaa, isagiina ma harsado, lo'dii kalena wuu u diidaa. The same saasaa tihiin. Marka wuxuu yidhi 77da cod 71 ka mid ah hadda jeebkaygay ku jiraan, lix cod baa dhiman, lixdaasna waa kala xaqiijin doonaa, dib aan ka soo sheegi doonaa. Laakiin 71da hadda aan gacanta ku hayo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo Daaroodkaan ugu shubaynaa buu yidhi haddaan Raxaweyn nahay. Lafta Gareen saasuu yidhi. Sheekh Shariif wadniyaa istaagi gaaray qac, maxay tahay saan ma arkayse aniga soo wasiir ma kaa dhigin hadda ka hor, animaa wasiir iga dhigtuu yidhi. Adi adoonan macnihii macallin dugsi adoo ah oo Jawhar jooga ayaan aniga wasiir ahaa, dowladna ku jiray, dowladdii 2002da la dhisay wasiiro dowlan ka ahaa. Markaas waxaa laga yaabaa adiga inaadan siyaasadba wax ka ogeyn, see kaa noqoto yidhi Sheekh Shariif. Midda kale macnihii markaad madaxweyne aad ahayd oo macnihii wasiirka dekedda markaa noqday, awood qaybsi aan ku imaaday, abaynabiye iyo faatixa kuma imaanin, aniga Raxaweynimaan ku imaaday, waa soo dagaalamay. Hadda ma fahmaysaa? Heshiis iyo jaartaraan ku imaaday, seed u leedahay macnihii waxbaan kaa dhigay. Ninkii Lafta Gareen ahaa indhuhu u shitay. Markaasaa wuxuu ku yidhi Sheekh Shariif, walaalow 77dan cod maad annagana siisaan, 110 codaan u raadsanaynaa, madaxweynaan ku noqonaynaa, heshiisna waa gelaynaa inaan macnihii arbac rukun aad leedihiin, Xamar in degmooyinkiini aad leedihiin oo macnihii guddoomiyaal la idinka siinaayo, Shabeellada Hoose dambe ma sheeganayno, Burtinland raadsanaynaa, Daarood markaanaan toos macnihii aan isbahaysi dhaba hadda aan dhisanno. Marka Lafta Gareen wuxuu yidhi 77dan haddii 110 loo raadsanayo annagaa u raadsanaynaa, haddii la waayana horta tookadan Daaroodkaan ugu shubaynaa automatically, shaki la'aan taasi ku bushaarayso. Waxaan wada hadlaynaa marka maskaxdiinu ay soo noqoto. Dhowr jeeraan madaxweyne idinka dhignay, dhowr jeeraan wax idinka dhignay, waxaad u adagtihiin Raxaweyn 24 saac Buuraha Kaba ma soo dhaafi karaan iyo macnihii Baydhaba wixii ka dhacay iyo afkiinu ka dhammaan waayey. Marka maskaxdiinu ay soo noqoto oo ma arkayse macnihii waxaan idiin geli jirnay markaad ogaataan, Burtinle xuduuddiini inay tahay markaad ogaataan, arbac rukun markaan leenahay inaan leenahay markaad dastuurka kusoo qortaan oo macnihii bannaanka la soo istaagtaan, marka toddoba degmo oo Xamar inaan leenahay annaga guddoomiyaashana bannaankaas ay iska soo dhigtaan, golaha deegaanka iyo cashuurta Xamar la qaadaya markaa noo qaybisaan, caqligiina uu soo noqdo, Raxaweyn inaad walaalatiin aad ogaataan, ixtiraam inaan macnihi afarta jid ee Xamar laba iyo laba aan u kala leenahay, Soomaalida kalena ay nala degan tahay, markaa qirtaan power sharing Xamar, markaasaan isbahaysi ka tashanaynaa buu yidhi. Markaasi ayaan ka wada hadlaynaa, laakiin tani way ahaatay, waxna kugu dari maayo. Lixdaas haddii mid iyo laba aan kaa yeelo sida Jawaari oo kale waan arkaynaa. Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo macnihii Lafta Gareenna sidaasay ku kala tageen. Marka sow ma ahan sidii Faarax Shuuriye, sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa, xaajada sow ma taagna. Ani marka waxaan kuu sheegay nimankan markii hore waxay doonayeen codadkii Raxaweyn leba lagu tashaday. Raxaweyn mis macnihi Raxaweyn qolaa la galay, Raxaweyn waxeeda macnihii in wax lagu noqonaayay iyagu goosteen. Xasan Cali Khayraa u yimaada, wuxuu ku yidhi maamul goboleedyada anaa gacanta ku haya, Kismaayo anaa gacanta ku haya, Baydhabo anaa gacanta ku haya, ma arkayse Garbaharey anaa gacanta ku hayo, Hirshabeelle anaa gacanta ku hayo, Galmudug anaa gacanta ku hayo, Puntland anaa gacanta ku hayo, Somaliland anaa gacanta ku hayo, waa Cabdi Xaashi, Banaadirigan anaa gacanta ku hayo. Waaba isku dhammaatay. Marka qolay galeen, waxay ku dhudhufsadeen haddii fawda a kicisaan xitaa codadkii Raxweynaaba yaalley Ilaan Xasan Cali Khayre, ma arkayse, wuxuu fagaaro ka dhihi jiray ya Raxaweyn waxeedu waa beec beesa lee waaye. Marka iyagu xisaab qalda, Cabdow, xisaab qalad, xisaabtaasay ku dhufsadeen. Waana tii markii dambe ay isku dagaaleen, siday u dhigeen markay noqon weyday. Waatan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku feeray Xasan Cali Khayre: war aaway maamul goboleedyadii gacantan ku hayaa aad tiri? Aaway dameer yahow dameer ku dhalay? Xasan Sheikh hadduu xanaaqo, ma taqaanaan? Xasan Sheikh hadduu xanaaqo, macnihii fagaaraa la joogaa iyo madaxweynea noqotay iyo ma arkayse, macnihii sharaf uu leeyahy, sharafaa ma qoro. Ha, macnihii qarashaa kaga baxay, waktigaa kaga baxay, awooduu geliyey, wuu dhafray. Waad aragteen madaxweynaha suu u ekaaday macnihii markii oo arrimahan lagu jiray. Saddex feer oo deg deg u ku dhuftay. Waryaa xooleygaisii, sidii kooleystayaashii sidaan kuu sheegay balaagsii, ma arkayse, markay isdagaalaan, kii shalay macnihii laf kan kala siiyey, laftayda hadda inta iisoo dhig, eygii ku dhalo was dhahaaya, ama muqayiliin macnihii xalay toole laama jaada is siiyey, hadda bargo-a kale markuu yimaaday la isku kacay, ii soo celi laamahaygii, laam boqortaydii, yaa isku dilaya oo kale. Noocaasay u dhaqmeen nimankii. Kala dhaqaaqe, dhaqaalana ma jiro, uma darnaanayo, laakiin macnihii situationka dhabtaa ayaan kuu sheegayaa, macnihii sida ay xaaladdu tahay. Waaya, Abi Axmed isaguna waa tii ay difaaceen Ruushka iyo, ma arkaysa, Shiinaha, fiito ay ku difaaceen Maraykankii uu wareeray, Tigreegii la keeni waayey Addis Ababa. Waaya, ma been baan sheegaya? Maantana gargaarka loo fasaxuu yidhi, marka macaluuliyaysan dilin. Safka horena, ma arkaysa, qoryuu qaatay, isagoo safka hore ku jiro waad arkayseen. Waxaan rabaa marka mucaaradka hadda waxay dhaleecaynayaan ra-iisul wasaare Rooble. Maxaa Rooble loo dhaleecaynaya marka? Waxaan arkayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo oo Rooble dhaleecaynaya. Mucaaradka inay kala tageen waxaa daliil u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa Rooble dhaleecaynaya. Wuxuu leeyahay kormeeriddii wuu nooga baxay, waddo qaldan bay doorashadii ku socotaa, ma qabanaayo ra-iisul wasaaraha, isagaan mas-uul saaranay, isagaa mas-uuliyadda isaga. Ani horta inay isqabsadaan waan rabaa, because shalay Rooblay wakiisheen soomaan, Rooblihii ay wakiisheen shaqadii u qabtay waa la arkay. This clear. Waxaan u baahanahay marka, waxaan u baahanahay inaan caddeeyo bahasha in la kala tegay. Waxaad ku ogaanaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa dhaleecaynaya Rooble oo maantay gacanta ugu jira Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Rooblaha daahir maan, laakiin gacanuu ku jiraa. Waxaa difaacaya Mahad Salaad oo ammaanaya Qoorqoor iyo Rooble. Hadda ma fahmaysaa? Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdibubaa waxay isla yihiin cayr bay isla yihiin, haddana kaaga sii daran, laakiin cayrka nafsadiisaa lagu kala tegey. Mahad Salaad ayaan la waaye. Mahad Salaad wuxuu hadda macnihii tartanka uu kala dhexeeyaa Caliyare nimay dhahaan. Caliyare waa ayaanlaha marka laga yimaado, waa reer Ciyow waaye, koofiya dhuub baxar dhabe dadkii la dhihi jiray, ayaanlahana ugu birlabsan cayrka ee Cali macnihi ninka la yidhaahdo Mahad Salaadna waa reer Weheliye Dheero waaye, laakiin ayaanla isla yihiin ninkan Cabdiraxmaan, laakiin Habar Eji waaye. Habar Eji ayaanlahana way ishayaan, waxaana birlabsan Ayaanle. Meel Ayaanla uu ka hadlay Habar Eji kama hadli karto. Saa awgeed marka Mahad Salaad bahasha inay gunta gaadhaan kuu sheegaya, haddii xitaa aniga aan waayo kursiga, waa inuu helaa nin Ayaanle ah, Cali Yare. Muxuu aniga nin Habar Ejiya ii sheegayaa oo macnihii Guriceel dhinacaasi ka degan? Annaga ninkaanaan isku dhan nahay. Allaore marka Caliyaruu taageeray, soo uma jeedid? Ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Mahad Salaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu tooganaya. Marka bahasha kala dhaqaaqid marka laga yimaado, aniga waa kuu sheegay saliid cadday iyo saliid macsaray bahashaan tahay aan ku dhahay. Marka gun loo kala dego, hoos loo degana, marka ugu dambaysa waxay tegaysaa reer reer. Soomaalidu awalba reer reer waaye, sidii bay tagtay. Hee, waa kaa hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu wax ka sheego Rooble iyo doorashada, Mahad Salaad baa taaganba oo macnihii ayaa la cayra oo reer Weliye Dheere ah. Waa wax kama jiraan uu leeyahay, nin wareeray waay. Hello, hello, wacalaykum asalaam.
Liveka ma ka hadlaysaa? Haye, liveka walaalkaan aan kusii daynaynaa insha Allahu tacaala. Martida inoo ah magaalada Muqdisho 2 daqiiqaan siinaynaa. Bal doorashada wax ka dhe, wax ku dar.
Aadana waa ku salaamay horta adiga iyo dhegeystayaasha dhammaantiin waan salaamay. Salaan ka bacdi, doorashada horta maanta waxaa waaye meeshan waxaa ku tartama meesha mucaarad iyo waxaa ku tartama maxaa la Farmaajo, waa fahamta maa?
Si fiican.
Meeshaana Farmaajo ku guuleysto, afar kamid a Farmaajo meesha ku qaata.
Ku soco.
Marka raggii mucaaradka ahay waa kala tageen, toosay u kala tageen, dib dambaan laiskugu soo laabaa meeshan. Musharaxiin iyo midowga musharaxiinta iyo waxaas waa dhamaatay.
Midowga Musharaxiin wuu ku daayay.
Maanta Toos waa ku daayay, waa ku daayay, dib dambe u maqli maysa maanta ugu dambeysa inta soo hartayna.
Si fiican.
Waxaa oo isku urur ahay Xaashi Maxamuud, Cabdiraxmaan Isku Warsame iyo waxaa isku Cabdiraxmaan Xuseen Guriya isku urur ahay.
Nacam.
Waxaa laisku khilaafay qarankii ra-iisul wasaare Roble oo ku socday baasha shaqadan waxaa watay Roble, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo.
Nacam.
Waxaana kor ka taagnaa, gadaal ka riixayo oo gedfadh u ahay dowladda Qatar.
Si wanaagsan.
Shaqada marka shaqa dowladda Qatar ee wadatay ahayd. Marka waxaa la raggan mucaaradkan waxa ay wataan, wixii hadal iska hadlaan yaa dhig loo dhigin, yaa beri loo qaban.
Waxba bereeg yaa loo qabanaya.
Xaqan yaa iska Cabaadaan ha waxba beri yaa loo qaban.
Waaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadda macnihi hadalladiisii Mahad Salaadaa radinaya, sidee loo arkaa?
Waa sax. Marka Roble wuxuu wata amar ah inuusan la kulmi karin nin ka socda mucaaradka, wax mucaarad ka socda inuusan la kulmi karin, amar noocaas uu wata.
Aad iyo aad.
Marka markuu dhahayo maxaa leeyahay Cabdiraxmaan Ashkuus, muu dhahayo korjoogteyntii maxaa la wada hadalkii naga goos oo dhahayo oo wax xagga Qadar ka socday ahaayeen barnaamijka, wax lasoo afjar, waa lasoo afjar raggan, dib dambena siyaasadda lagu arki maayo. Soo fahamta ma?
Marka Rooble isagu uu qasban yahay, mana ka leexan karo, sidaan sheegnay waaye. Qadar markuu aaday kadib, macnihii adiga kor joogto ahaw, laakiin shaqada waxaan qalad waaye ma dhihi kartidaa la yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taas been maaha. Shaqada korjoogteyn oo ka yahay bis wixii loo diray wixii loo diray fulinaya.
Maxay marka mucaaradka ka bedeli karaan doorashada dadban? Iyagaa soo baasay awal markii hore laga noogay, maxay ka bedeli karaan?
Waxba kamid ah waxaa sida awal ayaga ay rabeen ee hadda ku socotaa. Mana kala xakara sida awal ayaga ay rabeenna waa kama bedeli karaan.
Xabad kama bedeli karaan sooma?
Tan waa ahaat, midda kale laga gaarsiiyo.
Aad iyo aad. Adaa bara waaye, adaa bara waayey buuggii lagu sii. Aniga maantay mucaarad iyo muxaafidba waan ahay, labadaba waan u dhexeeyaa, laakiin waa ku faraxsanahay macnihii in ay isku jabaan. Haddii laga noogay dadkii mucaaradka ahaa, iyagaa diiday dhankaan aan aadno, dhankaan meelba way diideen. Walaal baa qadka ku jira, waan siinayaa oo Puntland ka soo hadlaaya ama Puntland u hadlaaya. Soo dhowow, maxaa ku dari lahay?
Waxaan ku dari lahaa, hadday baa waxaan dhegeysanayay hadalladaadii aad macnaha dadka Daaroodka ah iyo dad Majeerteen iyo meesha ka yimaadeen iyo kuwa la qarameeyey iyo kuwa kale iyo waxaas kala dhuraya. Marka arrimahaas arab inaan kaa saxo.
Waayahay, 2 daqiiqa kusoo koob, u sax dadka ha ku maqlaan.
Waxaa jira sidaba dal keliya aan la soo gelin lagana bixin waayo. Waxay leeyihiin macnaha abtirsiiyo.
Taleefonka u dhowow.
Dad macnaha la qarameeyo.
Dadka ha ku maqlaan.
Maxay tiri?
Taleefonka u dhowow, ha ku maqlaan dadka. Labada daqiiqo waxaa saxaysid sheeg.
Haye, waayahay, hadda ka waran maqalkiisaya.
Saas ku soco, isdaba dhigo.
Okay, marka horta dad Daaroodku waa dad horta abtirsiyo leh ee dad lasoo galay, dad laga baxay midna maaha.
Daaroodku waa dad la soo gala ma ahan maa dhahday?
Waxbaad macnaha dhowr jeer Dad la soo galo iyo dad wax qaraameeya maahane, waa dad abtirsiyo ku socda. Soomaalidu waa kala tahay. Hadda dhowr jeer baan ku arkay adiga life adoo soo galay maalmo badan, bilooyin, sanado, macnaha dhowrkaa bilood ugu dambeeyey xoogaa maaragtay inta badan ka sheekeynaya Puntland, Majeerteen, kuwaa la qarameeyey, kuwaasaana, kuwaa xagga ah.
Puntland keliya kama sheekeeya, Soomaali dhan baan ka sheekeeyaa. Majeerteen nin miya mise naag waay?
Marka Marka xoogaa waxaa umaleeyahay xoogaa inaad dhinacaas ku khafiiftay dhinaca Puntland.
Majeerteen May, Majeerteen nin miya mise naag waay?
Majeerteen marka lagu leeyahay hadda waxaa dhihisay maalin dhaxaas waxaa dhihisay.
Maya, nin Waaye. Ilaahay nin iyo naag loo abuuray.
Macnaha majarteenka waxaa tiri.
Way fududahay majeerteenka nin miyaa mise waa naag?
Magacaas Waxaa iska leh qabiilka Ciisaha la yidhaahdo oo degan Jabuuti. Majeerteen marka lagu leeyahay waa nin, waa naag ma aha, ma garatay? Waa nin baa laga wadaa.
Okay.
Hawadoodna waa Ciisaha Jabuuti jooga waay.
Okay, majeerteen.
Waa kaasaa Amxaaro waxa la yidhahdo.
Waa ninaa dhahday, dadkana taariikhda way yaqaanaan. Macnihii
Ta kaleeto hadday waxaa ka hadashay.
Caruuruu dhalay.
Ta kaleeto-
Aweeye iyo wabeeneeye.
Ta kaleeto-
Qofaa dhalay.
Maxay tiri? Waa beenay iyo
Aweeye, aawey iyo wabeeneeye waayo majeerteenka ma hal qofaa dhalay?
Aaway iyo awey wax la yidhahdo ma jiraan, waa beenay wax la yidhahdo waa jiraan, laakiin macnaha waaga aw aaway waxaas waa sheeko adigaa samaystay waay.
Ani maa samaystay?
Adigaa samaystay, ha, sheeko ugu kooban le waay.
Waayahay, ku soco marka, dhamayso, kula muri maayo.
Ha, ta kaletana macnaha hadaayato maraa hadlaysay waxaa tiri Nuux Maxamuud oo soo qaadatay. Nuux Maxamuud waa la yaqaana, waa dad Maxamuud Saleebaana oo Puntland qaar baa ka joogay weligood taariikh ahaan, qaarna waxay deganaayeen meesha la yidhaahdo Shabeellaha Hoose.
80 iyo dhowrkii markii CC Calimahdi Galgala, ma arkaysa, la leynayo, macnihii la qaxinayo, ka hor Nuux Maxamuud Saleebaan ma jiro?
Waa jiray, waa jiray, ha, waa jiray. Macnaha dad Puntland waxaa jiraba dad qabiil Nuux Maxamuud la yidhahdo oo degan Puntland oo waxaa jirayba macnaha oo reer bari ah oo reer Nuga.
Waa yahay, bas waa kaa yeelay. Muuse Suldaan qolada la yidhaahdo xariggii Bayle ma jiraan iyagu?
Sug marka. Sug marka, xoogaa yar waqtigaan ugu yar waxaan jeclaan lahaa inaan kaa weydiiyo Digil Imirifle. Digil Imirifle waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo adiga laskaaga. Digil Imirifle jareer baa ku jira, jaleecna waa leeyihiin, hal qabiilna waa ku sheegtaa. Marka Jareerta iyo jaleeca miyaa wada dhashay?
Labadaba way leeyihiin.
Jareerta iyo jaleeca miyaa wada dhashaan horta?
Hal odayaa dhalay, Maxamed Raxweynaa dhalay. Laba isla dhalatay, isku aabbaa, midna timihiisu adag yihiin, midna timihiisu uu jilicsan yahay, laakiin macnaheedu maan sida ma arkaysa macnihi majeerteenka isku kakab oo la isu keenkeenay ama Daaroodka maan. Iyagu hal oday baa dhalay, waa la garanaya. Afar caruur waaye, midi ma tarmin, midka kalena macnihi ilaahay Burundiyu daadsan yahay, halna waxaa weye labada kalena waa Digil oo Mirifle, Cali Maxamed iyo Maxamed Raxweyn waaye.
Waayahay, marka waxaa leedahay wax allaal wixii Soomaaliya Bantu ah oo jooga Soomaaliya oo Digil Mirifle sheegta iyo dadka jileeca ah oo Raxweynta ah waa hal aabbay leeyihiin oo waa isku qabiil baa leedahay.
Baantuuga waa dad gooniya, qabiil waaye Raxweyn, Baantuugana qabiil gooniya waaye, laakiin qowmiyadda Mayland bay soo galaan. Maylandna waxaa soo gala Bandhawow, Duruqbe, Pinjini, dad tima jilicsan, dad tima adag, dad ma arkaysa cadcad, dad madmadow, dad maariin ah, sida Dhabarweyne, sida ma arkayse Moorshe, sida Qalinshub, sida ma arkayse Cawro Male, sida ma arkayse macnihii Dagoodiga, sida Jajeelaha, marna Hawiye noqda, marna annaga qayb nala dega, sida Gaadsanka, sida Biyomaalka. Waxaasoo dhan Mayland bay galaan. Laakiin haddaad tiraahdi maanta Biyomaal Raxaweyn
Mayland juqraafi.
Macnihi Raxaweyna waa Raxaweyn. Marka qabiilka waxaa rabaa inaan kala barano iyo qowmiyadda, sida hadda ma arkaysa qowmiyadda maxaaga oo kale, Daarood iyo Hawiye.
Maya, Mayland ma juqraafi.
Daarood ma isku aha, laakiin maxaabay isugu yimaadaan. Annaga qowmiyada isugu imaanaa, dad multinational, multicultural ayaan nahay, xadaari ah, xeebo iyo ma arkaysa dhul ma arkaysa xoolo daaqsata ah degan iyo beero, dad isku dhafaan nahay, sida America oo kale ayna ku horumartay oo ilbaxa. Laakiin qabiilka Raxaweyn la yidhaahdo ma ahan macnihii Bantu, Bantuna Raxaweyn ma ahan, laakiin Mayland ay wada yihiin.
Waayahay. Waayahay, marka hadda fiiriya, jileec iyo jareerba kuraasta baarlamaanka waxay ku fadhiyaan Digil iyo Mirifle qabiil la yidhahdo. Okay, hadda waxaa leedahay jareerkaas, jareerta iyo jileeca oo Raxweynta ah waa isku aabe. Marka See ku dhacday marka ma DNA marka ani haddaan guursado gabar gabar jileec haddaan guursado Ma cunug
Hal odayaa dhalay. Isla dhalatay baa midna adag yahay. Laba isla dhalatay baa midna tima adag yahay, midna tima jilicsan yahay. Abuurkana adiga iskama lihid. Annaga sida adinka Sinsibaar loo keenay oo kale, Raxaweynta kuweeni ma ahan.
Maya, maya,
Hal oday baa dhalay.
Maya, Hadda
Carrada ayaana dadka laga abuuray. Laba isla dhalatay baa isku abbaa, midna tima adag yahay, midna tima jilicsan yahay. That's it.
Maya, okay, Okay, maya, Raxweyn
Annagu ka kab ma lihin. Sida xariggii Bayle qabiil loo sameeyey.
Sida Nuux Maxamuud Saleebaan, sida Muuse Suldaan oo kale, sida ma arkayse Bahebel ma lihin annaga.
Waaya firide haye
Annaga hal odayaan leenahay.
waaya, laakiin firi, waxaan ku weydiinayaa, nin waxaa jira hadda ka hadla TV ku yaala Maraykanka oo maaragtay u hadla, ku hadla afka Maymayga oo u hadla dadka Soomaali Bantuuga ah, wuxuuna sheegaa inta badan afka soo macnaha in afka Maymayga ayaga ay leeyihiin oo luqadoodu ay tahay.
He maya, aniga waa kuu sheegay luuqadda mayga ah, luuqadda mayga ah.
Haddana wuxuu ku leeyahay suge, wuxuuna ku leeyahay dad raxweyn ah, dhegeysa, dad rax wuxuu ku leeyahay ma hadalka su'aal baan ku weydiinaya,
Sug bal adiga, luuqadda mayga ah qowmiyadaa ku hadashaa, Raxaweyn male. Adiga ha qaldamin.
su'aal baan ku weydiinaya, waa iga soo dhexgelaysaa laakiin markasta
Sug haddee, ha degdegin. Nin Baantuu baa dhahday, maogta Baantuuga luuqadda uu leeyahay.
ma degdegay, ma degdegay, maya, maya, maya.
Dhagayso adiga, fiiri, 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 mid yaraan ku weydiina.
Ninkaas wuxuu ku leeyahay Digil Mirifle ku fadhiya Soomaaliya, Digil Mirifle. Adiga dee maba lagaa hadli karaa, dhibka jiro, dhibka kasta wuxuu maba lagaa hadli karaba, maba lagaa hadli karaba.
Ninka Baantuuga ah luuqadda isagaa leh, ninka qalinshubka ah luuqadda mayga isagaa leh, lagama lahan. Raxaweynka iyo Baantuuga way u siman yihiin luuqadda mayga, way u siman yihiin Raxaweynka iyo Duruqbaha, Raxaweynka iyo Baajuunka, Raxaweynka iyo qalinshubka, Raxaweynka iyo 12-ka koofi, Raxaweynka iyo Biimaal may ku hadlaa jira.
Ma firi, maya, maya, hadda xoogaa de waxaa inaan kuu sheegaan rabay, hadalka waa isugu la'dahay hadalka hadal.
Raxaweynka iyo Biimaal luuqadan waa la leeyahay. It's a language ee Raxaweyn gooni uma leh. We have to understand this.
Okay, okay, ninkaas wuxuu ini leeyahay annagu haddaan nahay dadkaas af Maymaya ku hadla, dad waxaa jira oo jira oo jira sug, dad jireecaa jira ugaadi de horta adiga su'aasha anaa ku weydiin lahaaba iga qasoosa.
Adi su'aalaan ku weydiina, adiga su'aalaan ku weydiina, adiga su'aalaan ku weydiina, su'aalaan ku weydiina, adiga adi su'aalaan ku weydiina. Su'aal: xariggii Bayle ma la sameeyey mise dhalad ma jeerteena waay?
Adigu maxaa su'aashaa ku weydiinaya, meel kale leexanaysaa, ka cararaysaa, macnaha waa yaabanahay.
Su'aasha aan ku weydiiyey iga jawaab, anna waan kaaga jawaabay. Xariggii Bayle ma dhalad ma jeerteena mise waa la sameeyey? Haa, maya, easy waay. Aniga haddaa i weydiisid qabiil Raxaweyna ma dhalad baa mise waa la sameeyey, waa kaaga jawaabay.
Maya, adi su'aasha aan ku weydiinayo waa adiga iga qasay, iga soo dhexgelaye.
It's easy, kaa rab soo qaado. Laakiin xariggii Bayle ma la sameeyey mise waa Majeerteen dhalada?
Adigu su'aal ma lagu weydiin karaa?
Haa, maya. Meel kale haddaa ila aadidna waqti kuma hayo.
Haye, adigu ma lagaa hadli karaa?
Ma xariggii sug xarig no macnaha ma galo.
Adigu macnaha waxaad waxbaa ka cararaysaa.
Aniga waa kuu sheegay, waqti ma hayo, programaan wadaa. Xariggii Bayle su'aalahaaga si toosaan kaaga jawaabay. Xariggii Bayle ma la sameeyey mise Majeerteen dhalada waay?
Waa kaaga jawaabaya. Adigu macnaha su'aal ma ku weydiin karaa, mana hadli karaa?
Jawaab waa kaaga jawaabay dhihin.
Jaanis ma siinaysaa?
Xariggii Bayle Majeerteen dhalada miya mise waa la sameeyey?
Okay, waa kaaga jawaabaya, laakiin markaa su'aal ku weydiiyo, su'aashaas adiga dhegeyso oo iga soo haga qasin.
Oo mar saddexaad, marka afraad waa isdaynaynaa, mana kaa gardarnay. Xariggii Bayle Majeerteen dhalad miya mise waa la sameeyey?
Waxaa la yidhahdaa xarigga beele qabiil la yidhahda maba jiraba.
Aad baad u mahadsantay. Marka ma ogolid hadda doodana saas looma qaato. Aniga su'aasha ay weydiisay waa kaaga jawaabay. Waxaan ku dhahay Raxaweyn qabiilka la yidhaahdo laba isla dhalatay baa midna time adag yahay, midna time jilicsan yahay, laakiin ka kab ma ahan, hal ooye hal aabbaa dhalay. Baantuuna iyo Raxaweyn laba qabiil waaye, waxay ku wada jiraan qowmiyadda mayga. Maygana cid laga leeyahay ma lahan. This it. Raxaweyn keliya gooni uma le luuqadda mayga. Aniga waa kuu caddeeyey, waxayga ma qarsanayo. Okay, waxaan ku adig ku weydiiyey, laakiin adinka kuwiina ka kab ma leeyihiin mise dhalad? Waa ka jawaabi weyse three times. Muddadana saddex jeer waayo. Ciddada naagtana macnihii marka xarigga xataa macnihii saddexa lagu furaa marka ugu dambaysa. Hal hal hal. Maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Daqiiqad iyo labaan ku sii walaalkay, maxaa ku dari lahayd?
Ustaad Aadan, waa mahadsan tahay. Waxaa labadii daqiiqa kaga faa'iidaysanayaa. Horta mid waa yacni adigaa ku qusaysaa, midna anaa ka hadlaaya. Mid adiga ku qusayso waxay tahay, yani ustaad waanaa ama codsiya ama yani waxay doontaa iga ahaato, yani dadka in xoogaa yani hadal wuxuu rabaa ku hadlo, yani hadday rabaan wax adiga ku cajibin inaa ku hadla, xurriyatul qool si haddii yarkan wuxuu inuu sheego rabo uu kaa sheego.
Waa mahadsantahay, laakiin waa mahadsantahay, laakiin qofka in la isdhegaysto waayo dooda. Aniga janis waa siiyey, ma ku damiyey qofka.
Maya, adiga su'aal kala ka horgeysay waa ku celcelisay ninkaas waxaa la
Su'aal uu weydiiyey waa uga jawaabay. Anna haddaan su'aal anna sugay hadda. Aniga haddii su'aal lay weydiiyo aan ka jawaabo, anigana waxaan rabaa in su'aal aan qofka weydiiyo uu iga jawaabo. Debatekana sidaasuu tilmaamaya, soo ma?
Maya, wax buu ku hoosgeli rabay, wax buu ku hoosgeli rabay. Kadib markuu ku hoosgeliyo, okay, waa kaa qaatay. Adna xarigii Beyle maxay tahay inaad dhahdi ahayd.
Laakiin tan labaad, ninkaas waxaa ag fadhiya rag baa ag fadhiya oo kugu xiran, marka asaa laguu soo adeegsada kolleyba waa dhici kartaa inaa xoogaa siyaasaddaada balaadhan.
Ku soco marka adiga ku darso 2 daqiiqo.
Aniga tayda waxay tahay dhulkan maadaama aad dhahda Maryland ilaa waxay tahay Marko ilaa inta ad iisha oo meesha ka hadaysid oo dhan waa la qaatay. Dadkii oo abaartii dabardheer lagu soo qixiyey, Daarood ama Hawiyeba ha ahaadaane, waxba kuma lahan. Okay, waa lagaa ogolaaday, laakiin ogow adduunyada xulufo waa dad waxaa jira Hawiyaha ka tirsan oo degan dhulkaa oo ku nool qarniyaal sano, inaa xulufisataan oo wadooyinka wax ka siisaan oo dacayin qadarina u suubisaan oo waagi abaar dabdheer iska dhaafay ka hor kumanaan sano xoolo ku dhaqi jiro oo niila deganoo iska xataa ilma adeer ilma eeda aa noqoteenoo isii dhaqan yaqaan.
Nacam, nacam, nacam. Magacaa walaalkay, magacaa?
Cabdallah buu.
Cabdalla, dadku iskuma jiraan. Dadna waa dad macnihii ehel walaalaha weligooda deganaa, dadna waa dad hadda macnihii boob iyo xoog wata oo xataa Hawiyaha nafsadiisii oo annaga macnihii nala degan boobaayo oo dhacayo waay.
Sax, kula gartay, kula gartay,
Horta dadka iskuma jiraan. Marka annaga hadda magaca Hawiye waa isku qaadnaa, laakiin Hawiyaha iskuma jiraan.
aad iyo aad,
Hawiye dhibanaa jira, Hawiyaha wax boobaayo mid iyo labo iyo saddex waayo.
sax, aad iyo aad aad,
Dad Hawiye badan oo la dulminayaa jira.
baraaw caleyk.
Marka taa waa ognaa annaga.
Waa mahadsan tahay. Intaas hadda ka hor, adi hal sano ka hor adoo ka hadlays marka Walaweyn xoogaa qallaasada ka jireen, dad waxaa jira dhahayaan war ilmeediibna habranaanane, war 200 oo sano iska dhaafay ka badan la degnayn dhulka, ayaga xataa hala hada waa loo ogolyahay, laakiin deegaana lala noqday. Yacni xataa dadkan oo inta imaaday inay boob ku wadaan dadkan waa ognahay, laakiin idinka wixii maxaa tiri ku hadlayaan, wixii Hawiye o dhan ah habiinaareed unba hadda laga soo qaado wixii maxaa afka maxaa tiri ku hadlayo o dhan aad dhinac kaga soo jeesataan oo
Taa may taa waxa keenay, taa waxa keenay waxay tahay haddii in adeerkay haddii dheriga maxaa kar ka keena? Dadkan 60 sanaa lala noolaa, wax dhiba macnihii dadku ma haynin, laakiin karkaan maxaa ka keenay?
kuleelka dabka
Waxaa ka keenay ushaa laga badiyey, waa lagu xadgudbay, waa lagu xadgudbay, waa lagu xadgudbay. Marka waxay noqotay markii dambe hal mar inay qarxaan fulkaanada. Marka sidaa awgeed dadku way noo kala soocan yihiin, waana kala naqaan. Fikirkaagana aadaan usoo dhaweynayaa ee ma arkayse.
Ha, laakiin mid kalena way jirtaa oo dhibka ka keeni karta. Afar cunug oo Mooryaana oo odayaal dhaqameedyo iyo ganacsata oo wanaagsan oo ganacsanaysa iyo weese la suubiyo oo dhalinyaro wanaagsan noo soo xilo la dhaho ciidanka lagu daro, afartaas ba laiska qabto kaleeto meel walbay ka jirtaa oo laiska dhaqan celin la geeyo, wixii la dili karo, wixii la xiri karo la xiro. Laakiin qabiilkii oo dhan haddaad dhinac ka martaan oo dhahdaa intaas kumanaa idinla degnaa, Hawiyaan lamid yihiin, Hawiyihii na boowaayo oo shalay imaaday oo adigina ku boowaayana ogahay oo adigina beerahaadii qaateen ogahay oo kuu ogoleen baa iyo Bakool inay kugu celiyaan keliya doonayaan oo dhulka dhan kuu ogoleen aa kala tagto ya
Laakiin haddii tusaale ahaan adiga hadda fiiri, adoo raalli ah, haddii Raxaweyn intay meel soo istaagto 100,000 oo shoobinlayaal ay ku leedahay dukaamaysi Galmudug, haddii Raxaweyn intay meel soo istaagto ay dhahdo, ma arkayse macnihi, haddii Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Godin Laba iyo Mareer Gur maamulka laga dhisaayo iyo Bandiiradley aan intaas kala barna laga siin, Hawiye waa dhammaynaynaa.
ku soco, ku soco, ku soco.
Haddii Raxweyn meel layla soo istaagto, ka waran ninka Hawiye muxuu dhihi lahaa?
Maya, waa wax lala yaabay ahaa leed ustaad, waa la socda waxaas oo dhan horaa uga soo hadashay.
Hadda taasaa dadkan Hawiye 90 jiradooda, 70 jiradooda meel intay soo istaageen baa waxay dheheen Raxaweyn Buurhakab hadday soo dhaafto waan laynaynaa. Maxay taasi dhalinaysaa marka?
Dhibka ka jirtaa waxay tahay hadda jajaalo qurac joomo dogaa qabiilo kaloo kasoo sokeeya jooga, qabiiladii asalka oo kula degnaa asalkii
May macni ani kama hadlayo taas, laakiin maxaa ka dhalan karaan ku dhahay, maxaa ka dhalan karaa dareenka sensationka ka dhalanaya maxay tahay?
waa dhibaa ka dhalana, taas waa qalad, waa qalad. Dadkii hore haddaa soo dhaweysa lehed oo Hawiyaha ahaa asalka u dhasha wax si fiican usii laheed, dee ayagaasaa xataa iska dhicin lahaaba adoo kusoo gaari lahayn. Laakiin kuwa haddaa waxbada u ogolaanin, kuwoodii soo qaxo oo adig ku qabsaday inay raacaan ee wax un garab ka raadsadaan ay noqonaysaa. Dee adi markaasna xulufo maada subinina, idinka naftigiina mogta seeflaboodaa noqoteen siyaasadana markaas.
Ugu dambayntii marka macnihii daqiiqadan ku siiyey hadal, maxaa kusoo gebagabaynaysaa?
Waa mahadsantahay, inta kale inaa kuu mahad celiyo bisan kusoo gabagabeynaya ustaad, waa mahadsan.
Jasaaka Allah khayr walaalkay. Walaalkaasi aad baan ugu mahadnaqayaa oo macnihii qadka martida inoogu ahaa, u dhashay beesha Hawiye. Walaal kale ayaa qad ku jira, 2 daqiiqaan siin. Halow, wuu gooyey walaalkaa. Waaya walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa oo macnihii muddada aan macnihii hawada aan saaxiibka ku ahayn doorashadii Soomaaliya meesha ay marayso, eedda cidda iskale, cidda dalbatay doorasho dadban ee cidda maantay ma arkaysa sidii Faarax Shuuriye oo kale indhaha kabad ma saaranaa macnihii dhahaaya cidda Rooble eedaysa. Marka Rooble la degaan leena hadda Rooble macnihii in uu dalka idiin qabto ayaad ma arkaysa macnihii aad geliseen, wuuna idinla qaatay. Rooble marka ku dhegdhega isaga haddii aad ku dhegdhegi ka dhan, laakiin idinkaaba isburbursanaya. Waxaana caddaynayaa oo ma arkayse aan ma arkay halkaa ka sheegayaa in Doorashada qolyaha mucaaradka ah sida xaqiiqda looga adkaaday. Sida hadda ay ku socoto, qofka soo bixi doona allaa og, laakiin qorshaha hadda waa looga adkaaday mucaaradka.
Wacalaykum salaam.
Halo, maxaa ku dari lahayd? 2 daqiiqo.
Ama waan ku maqlaa.
2 daqiiqo maxaa ku dari lahayd?
Waxba waxaan ku diraa waxaa ka hore Gabadha Aragsan la dhihi jiray warkeeda xaguu ku dhamaaday horta ay sheegi jirtay Oo Aragsan oo maaragtay ninka odayga guddoomiyaha baarlamaanka kursiga ku haysato heesta loo qaadayo warkeeda intuu ku dhamaaday, macnihi adoo dadka maqla siinayo.
U dhowow telefonka. Ikraan Tahliil. Ha, macnihii heshiisaa ka dambeeyey. Aragsan waxaa weeye waa lagu xuuxaaxiyey, waddada lagu soo ridaayay.
Waxaan Nimankan nabadii nolol ayagoo dhahayo macnihi inaad nala joogtid baan adduunka u jecelahe, jaxaygiyey, jawaaradiyey, halkaa jirta iga fogaa.
Aragsan.
Aragsan.
Aragsan odayga markuu xoogo waddada uu ka lexlexday Mursal bay ku xuxaaxiyeen.
Haye.
Moogtahay nabad iyo nolol. Marka hadda Aragsan iyadu bankiinay ku jirtaa, laakiin Maxamed Mursal waddadiiuu soo maray hadda.
Malxiisada in lagu daraayo u badan tahay, ma fahanti?
Aad iyo aad.
Taasna ummadda diraya. Marka waxaan leeyahay horta qaybtan doorashada maanta say u dhacday waa idin muuqata, wax idinka qarsan lama arko. Waxaan kaloo in leeyahay bahashu meesha u janjeerantaa u jeednaa. Ninka odayga ahaayana maanta hadda kafaayo hadda xitaa cabaya maanta oo dhan oo jiifaan la Cabdiraxmaan Shakuur, haddaa ogtahay, haddaa ma ogtahay.
Haa, macnihii xoogoo dhiigkara kusoo kacayaa laygu dhahay, aad u xanuunsan keligii saacidoo looga tegay.
Kusoo kacaa dhahay. Aniga tan oo kale weligay ma arkin oo dhaala.
Rooblihiina uga baxay, rooblihii saabuuntiisu qaatay.
Ya.
Aad baan kuu salaamayaa. Meesha waxaa lagu kala tegay walaalka isagaa salaamaya. Hinde ayaa isoo qabatay, 2 daqiiqa ayaan Hinde siinayaa, kadibna ma arkaysa daarihii ayaan shidi doonaa. Cidda heestaasi ay ku socotana dee ma arkaysa iyadaa iska dareemi doonta. Hinda, 2 daqiiqaan ku sii. Hinda, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum.
Sida wadcigu uu yahay. Wacalaykum salaam.
Asalaamu calaykum. Maadalow, horta caawa qoslaa idilay. Waxaa idhi adduunyada dadku xoog badanaa. War waxaan la yaabaa dad dhul oo qof meel uusan lahayn maxaa horta dagaal keenay? Dhulka Ilaahay waa weyn yahay, waa ifahamsama. Ani Hawiye awalan la yaabanaa markuu dhahayo maroodiyaan nahay. Caawa maroodigii ani ilaa hadda maroodigaan raadinayaa, Aadanow, intuu ka dambeeya Maroodigii.
Qiyaamihiina ma dhicin. Qiyaamaha dhacayana.
Qiyaami iyo qiyaamaa dhacaayo iyo intay ka baxeen? Ani waxaa isweydiiyey waxyaalahaasaa kamid runtii no. Wallahi inaa been kuu sheega, mararka qaarkood waxaa ira taro dhulgariir maa soo socdo. Mararka qaarkood waxaa ihahdaa kuwii dhahay maroodiyaan noqonaynaa oo adduunyaa baabi'inaynaa, wax lagama haayo. Haddee waxaa fiican marka horeba inuu intuu war kaa tegi lahaa in la iska aamusaa la qaatay. Maxaa kuu soo haray ninkaa horta la dhahayo, maxaa la dhihi jiray, Cc Shakuur Cabdishakuur Inamako? Horta ninkaas warkiisa wax laga soo qaado maba ahanbo, sababta waaba qof isaga dhan bas meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo lamaba yaqaan. Xaqiiqda markaan ka hadalno waay fahamsama. Hawiye asagaa diida doorasho qof iyo coda, maanta waa lagu kala bixi lahaa. Xaqiiqda markaan ka hadalno waay, maanta madaxweynaan yeela aan haysan lahayn wadankii lugooyahay waawiyaa noo keena lugooyada maanta aan ku jirno. May fahamta walaalkay? Marka dadka qaarkood runta ma rabaan, runta ma rabaan in loo noolaado. May fahamta?
Aad iyo aad.
Maxaa soo kiciya Daarood aad dabka dab usoo shiday? Waa ay fahamsamaan. Berigii haddaa xasuusta, haddii kaleeto 92-dii dagaalkii markii Siyaad Barre laga saaray wadankii, waatay dhulkii xubsadeen, waatay tubooyinkii hoosta ku jira la baxeen. Waxaan ku iri waatay warshadihii fiiqdeen ilaa ay rarteen. Aan ku iri waa i garad sooma yaa rarta Hawiye. Okay, ayadoo dagaalkii lagu jiro, Hawiye oo dhan dagaal ku jiro, xataa Soomaali oo intaan ka ahayn ma jirteen. Muxuu sameeyey odayga? Maxaa la dhihi jiray ninka dhinta, Allaha u naxariistee, oo dhiman jira ayaanta dhaweyd, Cali Mahdi ma hayno? Uu gadaashiisa inta istaaga ma jarteenaa dabada ka waday. Waa tii lagu dhawaaqay madaxweyne.
Way Lafta Gareen Sheekh Shariif markuu codod ka codsaday uu yidhi marka maskaxda idiin soo noqoto markaasaan macnihii aan isbahaysi dhisanaynaa.
Oo yiri Haya.
Ma ku saxan yahay Lafta Gareen?
Waa runtiis, waa runtiis.
Waayo idinku waxna ma hogaaminaysaan macnihii dadkana, macnihii Soomaalidana waxma idinkuna wax suma ogolidin uu yidhi.
Xaqiiqo.
Annagana waa nagu dilaysaan.
Hadda waka waa sheekadii, waa xaqiiq, waa ku saxan yahay Lafta Gareen. Waa sheekada waxa waa riibi geed ma daaqa lagamana daaqo.
May fahanta?
Aad iyo aad.
Waxaa fiican dadka in la wada noolaadaa fiican oo dowladnimada aan ilaalsano ayaa fiican. Xaqiiqda wadanka waana wada deeqaa, ayadoon qof loo hoosaasin, ayadoon qof xaq, qof kasta xaqiisa xaqin laska ilaaliya. Ilaa nin walba waxaa ka dambeeya godkii 2da mitir ah iyo karfanta cadday 10-kii mitir ayadaa ka dambayso.
Aad iyo aad.
Runta markaan ka hadalno waay.
Aad iyo
Marka Soomaaliya xaqdarada iska dhaafa. Ninkan Cabdi Buubaa la dhahaayana, maxaa la dhihi jira, magac fiican aba la heesho runtii haddii xaqiiqda laga hadlee. May fahanta?
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahaa waata wuxuu leeyahay qay ee Rooble markuu Qadar uu aaday fidna halkaasaa nalaga soo galay. Ilaan waa nin kasta. Haye walaalkay.
Aad baan ku salaamaya gabadhaasi, waa salaamay. Ugu dambayntii marka barnaamijka abaaraha waa la isku fahmay, hadda kahorna waan ka hadlay. Abaarahan lacag in lagu samaystaa la doonayaa, maadaama ra-iisul wasaare Rooble uu baahan yahay oo ma arkayse accountkiisii uusan wax badan gelin, dowladdiina haddii doorasho ay dhacdo uusan soo noqonaynin, isagay saaxiibadiisii. Ninkii 2011-ka markii abaarta ay jirtay Turkida ka taajiray 30 jir 30 milyan wata ayuu intaasi riixayay, oo barnaamijkan aad ugu khatarta ah, masaakiinta inta la sasawiro caalamka loo qayliyo, kadibna dhaqaalo lasoo guro, dhaqaalahaasi in laga taajiro. Macnihii barnaamijkan barnaamij markii hore macnihii Axmed Madow baa soo tuuray, Puntland iyo macnihii Kismaayo oo isbahaysi ay ahaayeen baa barnaamijka markii hore soo tuuray. Annaga maalinaan live soo fariisanay waan fashilinay dhaqaale in lagu samaysan rabo, wasiirka loo samaystay, ma arkayse macnihii 30 jir 30 milyan wata, waxaasoo dhan waa kasii dignay. Haddana waa lasii xoojinayaa, weliba waxaa lasoo sawirayaa abaarta hadda jirta. Abaari way jirtaa, ma jirta dhihi mayno, laakiin abaarta hadda jirtaa tii 2011-ka Soomaaliya ka dhacday ya oo waxba aan kala reebin, siman la dhihi jiray, tii siman la dhihi jiray hadda lama joogo, isuma dhowa taas iyo tan. Waxaan ula jeedaa marka macnihii abaarta way jirtaa, ma jirta dhihi mayno, laakiin way siyaasadaysan tahay, dhaqaale in laga sameeyaa la rabaa. Haddana ma arkayse macnihi maamuladii kale iyaguna markay arkeen in dhaqaale laga samaysanayo, iyaguna guddiyay sameeyeen mujada si waxooda ay u helaan. Hadda Lafta Gareen oo kale guddiyuu soo tuuray, waxaan rajaynayaa Qoorqoor iyo inay soo tuuri doonaan Guudlaawe. Awal proposalkan waxaa soo tuuray Axmed Madoobe iyo Deni iyo Rooble. 30 jir 30 milyan watana waa mechanismka iyo saaxiibadiisii in lagu taajiro, dhaqaale lagu sameeyaa la rabaa. Dadka ay wax gaareen si toosa wax looma siin doono haddii adduunka lagu soo tuugsado xitaa. Ha marka macnihii Allahayow la kala guurayay accountkaygii maxaan ula haraa? Sheekada waa sida ilan meel kaloo dhaqaale laga keena male, dowladda heshiis wasiir geli karaa ma jiro, oo ma arkayse macnihii meel loo nuxsado male. Xundubay waa tii ma arkayse dhaqaale ma noo soo raadiyaa isaga iyo Rooble, waad ogeydeen wixii dhex maray, oo ma arkayse markii dambe Rooble macnihii nin sacada uu u dirsaday booska Xundubay. Markii arrinta Xundubay uu soo bisleeyey, Xundubay isagana salliga uu Facebooka soo dhigtay dii dhacday waad ogeydeen. Marka abaarahanna way siyaasadaysan tahay. Abaaraha Allah keenay, dunuubteenay ku yimaadeen, inaan Ilaahay u toobad keenno waaye, in dalkeenna hodan ah webiyadan gobol walba aan geyno, isfahan aan ku geyno. Soomaaliya baddaasi ay leedahay markii baahi baa loo dhintay 91-dii iyo 95-tii iyo aan xisaabiyo caqligagaa diidayay inta nimcada dhex hurudda baddaasi yaa oo macnihii balaayiinta laga sameeyo. Waxaa laga yaabaa qaxootiga adduunka Soomaalida ku firirsan hal maalin wixii baddooda laga kaluumaysta keliya shidaalka marka laga yimaado keliya cayr ahaan in loo siiyo sanadkii. Marka saa awgeed dalkeena Allah ina garadsiiyo. Xilli waxaan ogahay ninka kalluumaysanaya Soomaaliga la cayn jiray oo la dhihi jiray kalluumaysta xun waayaa. Waa macnihi nimcadii Ilaahay inaan takaburnay. Neefka marka la qalo, anaaba soo joogay tuulada, neef bay qalanaysaa. Neef geela markay qalato, ma arkaysa hilibka macnihi caadiga saafigay ka qaadanayaan, lugaha, qoorta dheer hilibka ku jira, ma arkaysa macnihii caloosha, kulli habeenkii waraabayaasha dhurweeyada cunaaya meeshii neefkaasi lagu qalo. Macnihii edeb daray ahayd, takabur waaye. Macnihii dhiigga iyo inta xaaraanta waa la yaqaan, inta kale in la cuno waa. Hadda Yurub iyo America marka la joogo, bal wax la tuura ii sheeg. Lafaha la shiidaa, sambabkaa lagu shiidaa, wax la tuuraayo xameetida xataa in lagu shiidaan oga, waana la cunaayo, waa dhadhansanaynaa laandheerayaal anagoo sheeg. Awalna waxaan dhihi jirnay maya, qaybtan waa qaybta naagaha ay cunaan, annaga hilibka dhankaasi jeexaasi ma cunno, neefka kama cunno. Takaburkii baa nahaya. Ilaahay aan u toobad keenno, ma arkayse macnihi aan isfahamno, aan is ogolaano. Nooc walboo Soomaali ay tahay, dal hodan aan leenahay, dalka waa la wada leeyahay. War nin iyo dooqii uma qaybsame ee ha la wada degee.
Dalka aan macnihii wada dejinno. Waan idin salaamayaa biidni illaahi baari. Doorashadana xaalkeedu waa sidaasi.
Daa'im baa garsooro dulmanaha wiisho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye, siday diintu ina tidhi dabol baanu heli karin dusha u ka saaro, daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste. Daa'im baa garsooro dulmanaha u hesho, ruuxii damcaa xaq inuu dado, inuu sii dambaabiyo daal kororsi mooye.
Axmed Yare, qaraxa xaggee baa laga soo sheegaya? Axmed Yara wuxuu leeyahay qarax baa laga soo sheegaya magaalada Muqdisho, Jamhuuriyadda Mayland. Dhankee waay qaraxaasi?
Daacad kama libayste libayste, daacad kama libayste.
Dulucdiyo ujeedada waxay doodinala tahay daarihii laysdul saariyo aaway, aaway dabaqadii sare?
Dahabkii dhaxyiil Dahabkii dhaxyiil
Aaway, aaway dabaqadii sare? Dulucdiyo ujeedada waxay doodinaga tahay daarihii laysdul saariyo aaway,
Dahabkii dhaxyiil
Warshadda caanaha.
Dabaqadii
Qaraxa warshadda caanuhu ka dhacay miya?
Dahabkii dhaxyiil
Aaway, aaway dabaqadii sare?
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi, laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Doolarkii la gurayo aaway daraja boobkii dusha layska buuxsaday?
Laysu dacareeyo nafsiba dul yimi, laysu dacareeyo nafsiba dul yimid.
Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Daad xaqii horkacayiyo dabayla la tegayo, dignin waxay u tahay dhaba mas'uulkii dambeeye darajiya xilqaade. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu u degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli. Dawga wacanka leexda si dhaqsuu degaya dadweynaha mid kala xulan.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qof kastoo dareenkii dubaaqaaga taageli, qof kastoo dareenkii
Dubaaqaaga taageli.
Qarax ayaa laga soo sheegayaa suuqa macnihi warshadda caanaha.
Ani kolley qaraxaasi ilaa iyo hadda haddaan nahay bahda SMC stuudiyaha ma fiirin, mana xaqiijin karo, ma ogi ani qaraxaasi. Axmed Yare ayaa qaraxaasi wuxuu yidhi waa uu jiraa. Axmedow, qaraxaasi sidee buu u jiraa? Macnihii ma noo faahfaahin kartaa qaraxaasi khasaaraha uu geystay, cidda ka dambaysa ma noo sheegi kartaa? Ilaan suuqa caanaha, suuq warshadda caanaha waa guryaheenna, waa guryaheenna. Ma arkayse macnihii Soomaaliya oo dhan baaba guryaheenna. Qof walbaoo qaraxyada ay wax ku gaaraan waa ka xunnahay, macnihii waa ka qoomameynaynaa. Waa xanuun hal qof oo Soomaaliya inuu naga baxaa, macno daro nooga dhintaa ma ficna. Xaggee weeye faahfaahin? Soomaalida waxaan kaletoon u sheegi lahaa, dadka waa la cunayaa. Caruuraha cisbitaallada aadaya iyo dadka keli keliga cisbitaallada u aadaya adduunka sidii hore ma ahan, dhibaatooyin fara badan baa ka yimi. Waxaan boorin lahaa oo aan ka digi lahayn annaga shaksiyan in macnihii cisbitaallada aa ka fiirsataan, qofka markuu keli yahayna qaraabaysto, dad uu u dhowaado. Annaga Soomaaliya haddaan nahay keli baan nahay baan dhahnaa markaan Yurub iyo America aan imaano, waxaan moodnaa in sidaasi, laakiin sidaa waa laga fiican yahay. Haddii keli aad tahay, haddii xoogo aa xanuunsatid ama dawadaada qarash badan uu ku baxaayo, go'aan waxaa kaa gaari kara dalka aad joogtid, booliiska ayaa go'aan kaa gaari kara. Laakiin marka ehel iyo qaraabo aad leedahay, saxiixyo badan baa loo baahan yahay. Uurku jirtaada laguma degdego. Waxaad og tihiin uurku jirtu adduunku waa qaali, dad baa lacag leh, dad baa faqri ah, dad waxaa weeye boqorro iyo taajiriin ah ayaa xibno raba mar walba in spare ay gashadaan. America hadda waxaad arkayseen cunug cisbitaal intuu tegay, markii kadibna uurku jirta lagala soo baxay isagoo meyda. Waad u jeedeen baraha bulshada. Marka taana macnihii waan ka digaynaa dadka Soomaalida ah ee nooc walba yihiin, labada qowmiyadood, mayga iyo maxaaga ah. Bal ma arkayse ha lays aruursado, isla markaana cisbitaallada aad tegaysaan aad ha looga fiirsado biidni illahi baari, because Soomaali wuxuu yahay male camal bay dadkan u xisaabsan tahay, dadaan dawlad xooggan lahayna waa sidoo kale.
Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Milatariga muhiima hoggaan lamaadiya. Kasokow Ilaahay muruga ii awoodii ummata magan sidaasay kamiiranaytiya, kamiiranaytiya. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Geesiyaal mamano marag ii hamiin emaanka dalsho malisinga. Mishaari mishaar lamba moral yabane imansho sugungalena military imanjay sugungalena. Milatarige kamid nagade kamidoobe.
Maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dadkay ka maamulo arlaaday horumarka deersiyo mas-uul daacadee nagado. Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo. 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 Dalkay alankay ma baylayayo, amarkii madidayna ma diidayo.